Okay, wiilka wax kufsada magaciisa?
Bakar Sid Cali Axmed.
Bakar Shire?
Bakar Sid Cali.
Bakar Siid Cali. Bakar Siid Cali waa meeqa jir?
14.
14 buu jiraa. Victimka Bakar dhibanaha oo ah magacaad gabadhu kufsaday?
Faadimo.
Faaduma ayo?
Faadimo Liibaan.
Liibaan ayo?
Mugdari kari.
Faaduma Liibaan meeqa jir wey Faaduma Liibaan?
5 jir waaye.
Ya?
5 jir.
5 jir ah?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilkeeduna waa mise jir?
14 jir. Bakar Sayid Cali waa 14 jir weeye. Faadimo Liibaan waa 5 jir weeye. Fiiri, ninkii gabar kufsada waa dil weeye. Dhegeyso, ninkii gabar kufsada waa dil. Nin la arkayey oo gabar kufsaday oo dilay oo la arkayey baa hooyadii lahayd, "Alla wiilkaygii weeye, janno qabo weeye, kan weeye, waxba muu samayn, cerku ka soo dhacaa, qur-aanka saan u akhriyaa." No, waxaas way dhama. Ku soco.
Hadda 2024-ta bishii afaraad aa canug liiga xiray. Cunugii liiga xiro waxaa Haa.
Weero, weero. Sug, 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 sug. Weero ma joogta? Noo gal.
Oh. Hay abaay.
Waa kiis Weye.
Magaca?
Cabdi Yuusuf Qaadi Axmed.
Qabiilkaagana?
Eyle waaye.
Caruurtaadana iyo cunugaa u dacwoonaysid kiiskiisa wadatid. Ku soco, hore ogal. Xaggee degantaa?
Waxaa deganahay Boosaaso.
Xaggee ka degantaa?
Buuraha. Kaamamka.
Buuraha Calmiskaada?
May, meel oo jidka 30-ka markii magaalada laga soo baxo, meel banaan oo degan, kaamley degan, kaamka dhexdiisa ku jirnaa.
Sii daa hadalka marka, warka sii daa.
Horta waxaan micnaha waxaa inta usoo fuulay maanta aan cunugaa iiga xiran oo 2024-ta bishii afaraad liiga qabtay.
Maxaa lagu xiray? Maxaase loo qabta?
Dad oo dirs aan nahay oo guryaalkood iska soo horjeedno aa isdagaalnay bishii oo Ramadaan dhexdeed, fitraa la isku dagaalay.
Dariskaagu yay ahaay, ma jareer mise jileec?
Jareer waaye.
Adinka dhexdiina. Ka soco, haye.
Bas dadkii marka waxay dheheen markii nala kala qabtay, waxay iigu hinjiwaadeen haddaa mishin ku gelinin waa arkaysaa.
Maxaa dhacay markaa?
Markaasaa waxaa dhahay, maxaa mishin ii geliyaysiin, maxaa saas ani godobta saas ani iigu qabtiin oo mishinka iila raadsanaysiin maxay tahay? Adaa arki doona ay dheheen. Waa ii hinjiwaadeen. 5 maalin kadib cunugii oo baalis markaas iiga imaaday, waxay dhaheen gabar anaa kufsadeen.
Gabar ayuu kufsaday dheheen?
Haa.
Kow.
Bes ani ma joogin markaas mar u dhow oo qadeyni oo ani ka tagay islaan sodoh ani ii aheedii oo xanuunsaneed aa aadi.
Weerar. Weerar.
Wax yar anoo 5 daqiiqo
Date and timekii ma hayn ilaa hadda.
Aa lii dhahay.
Ii kaadi, waa soo wadaay. Waqtigu goormuu ahaa? Goorta kufsigu dhacay waa goorma?
2024-ta bishii afaraad.
Waa gartay. Goormaa wiilkaaga la xira?
Waxaa la xiray bishii afraad 15-keeda la xiray.
Ma la xukuma?
Waa la xukumay, haa, bishii lixaadaa la xukumay. Xukunka bishii lixaad oo dhacay.
Meeqaa lagu xukuma sano?
2024-ta bishii lixaad, haa, oo dhacay.
Meeqa sanaa lagu xukuma?
5 sano iyo $3,000.
Waa gartay. Sii daa marka.
Marka cunugii labadan bir waa u tatagayay, jamcihii waa loo tagaa, waa lasoo fiiriyaa. Markaas waa meesha ku xanuunsaday xabsiga dhexdiis.
Waa fahmay.
Cunugana agoon waaye, aabihiisana madi waaye. Cunugii waxay dhahay, hooyoy, shalay anaa kuu ordaaye, maanta ma ii ordid? Waxaan dhahay, hooye, halihii lagu xiray ilaa halahan waa meel aan kaa fadhiisto malahiyaa dhahay. Meel kasta gacantaa ku taagooya, meel kasta gacantaa gelinooyaa.
Markaasoo dhahay, hooy, waa xanuunsanahay, meelahaas wax iiraraada, masaajidaha meelaha iyo tag tag.
Waa fahmay.
Cunugii meesha iigu dhex xanuunsan. Marka waxaas dhahay muslimiinta dhexgal, haddii cunugaas in wax liigu qabto oo maaragta liicaa oo
Cabdiyey, may maqashaa, Cabdiyey?
Yaabay.
May maqlaysaa?
Haa.
Aniga macaawimaad bay tiri mise kiis baan wataa? Gabadhaasi wiilkayga ma kufsanin. Maxaa la dhahaaye, aniga iyo iyadaa hore isku dagaalsanayn, waxayna u samaysay wiilkayga inay igaga aargoosato, soo maada dhihin?
Haa, waa ka warqadan.
Maxaa waye marka caawinaada? Marka maxaa waye caawimaada? Ilan gabadh baa ka dacwoonaysa wiilkaada ku eedaysay faldambiyeeda.
Kiiska soco.
Haa. Macnaha caawi hadda ma sheeginbo, macnaha caawi ma sheegin.
Aad iyo aad.
Taasoodii dhahay hadda marka muslimiinta waxaan usoo dhexgalay inay caawiyaan.
Maya, waxaan dhahay muslimiinta waxaa usoo dhexgalay cunugaas inay wax igu qabtaan.
Fiiri.
Caawiyo soo
Waxqabad waxaa ka horeeya, dhegeyso. Gabadhii saaxiibteeda loo baahan yahay, waa la keenaa iyada laftirkeeda, waa laisku kiin dhegeysanaa. Fiiri, ninkii gabar kufsada waa dil wey. Dhegeyso, ninkii gabar kufsada waa dil. Nin la arkayey oo gabar kufsaday oo dilay oo la arkayey ba hooyadii lahayd, alla wiilkaygii weeye, janno qabo weeye, kan weeye, waxba muu samayn, cerku ka soo dhacaa, qur-aanka saan u akhriya. No, waxaas way dhammaatay. Fiiri, dhegeyso, wiil kiiskan ma gala anigu.
Gal.
Oo silo gal.
Haye, i dhegeyso. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabadha wiilkaagu wax ka reerku ka kufsaday magacood?
Waa jirisaana, way joogtaa.
Magaceed? Magaceed Khadro. Nambarkeeda ma haysaa?
Lambarkeeda ma hayo, laakiin waa haddii igu gey dhahayd moobeelka adoo ku jirto waa kugu gey karaa, waa isku dhownahay.
Okay, sug. Samiixa soo qaba maayo hadda. Janis buu lahaa qofku, janiskiisa hadduu ka faa'iidaysan waayo inaan qolka dib looga soo qabanin tusa. Waaya dadka usoo qabanaysaa niyo. Ha soo qabanina, don't give them a fuck nothing, waxbaa ka sameyna. Halkaasaa laga soo qabtay, 10 daqiiqa la sugayey, lama soo qabanina. Khadro ayo?
Khataro Muuse.
Khadro Muuse.
May, Nasr waaye, Nasr Muuse waaye.
Nasro Muuse.
Khatar walaa shaqeer allaha.
Nasro Muuse ayo?
Wixii loogu daray ma aqaan.
Okay, wiilka wax kufsada magaciisa?
Bakar Sid Cali Axmed.
Bakar Shire?
Bakar Sid Cali.
Bakar Siid Cali. Bakar Siid Cali waa meeqa jir?
14.
14 buu jiraa. Victimka Bakar dhibanaha oo ah magacaad gabadhu kufsaday?
Faadimo.
Faaduma ayo?
Faadimo Liibaan.
Liibaan ayo?
Mugu dari kari.
Faaduma Liibaan meeqa jir wey Faaduma Liibaan?
5 jir waaye.
Ya?
20 jir.
5 jir ah?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiilkeeduna waa mise jir?
14 jir. Bakar Sayid Cali waa 14 jir weeye. Faadimo Liibaan waa 5 jir weeye. Okay, waxaan rabaa, waxaad tidhaahday waxay dhacday arrintu 2024 bishii isheeg.
Afaraad.
Bishii afraad.
Afraad. Qabiilka ilmaha Weydii.
Bishii afraad. Qabiilka ilmaha ii sheeg.
Gabadha la kufsaday.
Shiidlo waaye.
Wiilka wax kufsaday waa Shiidle miya?
May, Eylo waaye.
Wiilku waa Eyle, adaa isku qabiiltiin wiilkaaga, gabadhuna waa Shiidle.
Haa.
Ah, waana 5 jir. Gabadha hooyadeedna waxaa la dhahaa Nasro Muuse.
Haa.
Okay, Nasro iyo adiga magacaa Cabdiyo soo ma?
Cabdi Yuusuf, haa.
Ha, Nasro iyo Cabdiyo dad saaxiibaa bay ahaayeen?
Haa, hooyadeeda saaxiib aheen, iyadana habaryar baa u ahay.
Okay, Nasro hooyadeed magaceed?
Saamiye Idris.
Nasro hooyadeed magaceeda waxaa la dhahaa Saamiye Idris. Saamiyo Idris.
Idris.
Saamiye Idris ma noosha hadda?
Haa, waa joognaa.
Meeqa jir wey?
Waa qof da'e.
Waa qof da ah. Okay, adiga iyo Saamiye Idris baa saaxiiba ahaa.
Dad oo soo wada ceeshay oo saaxiibtay muddo badan, saaxiibo iyo dirs ah miyay ahaydeen?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Faadumo Liibaan oo ah dhibanaha Bakar Sayid Cali oo 14 jir ah, ina Cabdiyo ayo?
Yuusuf.
Cabdiyo Yuusuf, ina Cabdiyo Yuusuf oo ah 14 sano jir, dhibanaha Faadumo Liibaan ahna hooyadeed ay tahay Nasro, Oo 5 sano jir ah.
Nasro.
Ma noosha hadda?
Haa, way joogtaa. Kufsiga oo kufsi la yaqaano ma ahayn wax oo lagu masdilaayo.
Sug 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 sug. Sug walaal, sug.
Waa la baaray gabadha.
Walaal, sug. Marka hore adaan jaanis ku siina, waran baan ku niri, waa warrami weyday. So annaga bahasha waxaan ku weydiinaynay, qaabkaan ku weydiinay, waddooyinka maran annagaa naqaana. Okay, 2024 bishii afaraad maalinteebu kufsigu dhaca baa la yiri?
Maalintaas khamiis ay ahayd.
Maalin 2024 bishii afaraad, meeqay maraysa bishii afraad, ma xasuustaa?
Waxaa ahayd 17 ma ahayd, 16 meelahaas u dhexeysay.
Aduu iska khamiis bay ahayd. Kalendarka hal mar ii fiiriya, khamiis 17 mise 16 mise 15 mise 14 kii ku aadineed, hal mar iisoo qora. Okay, waxaan rabaa
Kufsiga.
Haa, kufsiga.
Kaamkan.
Gurigee buu ka dhacay? Meeshuu ka dhacay, goobtuu ka dhacay, kaamka maaha, goobtu ka dhacay.
Gurigeyga.
Gurigaaga buu ka dhacay.
Haa.
Maxay ka qabanaysay dhibanaha la yiri dhib baa loo geystay, Faadumo Liibaan oo 5 sano jir ah, gurigiina maxay ka qabanaysay?
Hooyadaad saa u sheegtay, ani ma joogina, xaaqina usoo diray tiri.
Hooyadeed waxay tiri xaaqin baa usoo diray, haye.
Haa, ani ma joogin, sida dadka sheegayeen xaaqina usoo diray bay ku dhahday tiri hooyadeed.
Okay, hooye, waxaan rabaa marka adiga sida arrintan kugu soo gaadhay markii kow dhagahaga inaad noogu sheegtid, because of maadaama aadan goob joogay ahayn.
Kaloo joogay gurigeeda Weydii yaa kaloo joogay.
Ani waxay ugu soo gaartay anoo markaas iyo wiilka isla qadaynay oo baxay oo aaday isbitaala, aaday sodogtee oo shuban iyo manto ku dhacaya aaday. Adi afar guri camal markaa dhaafo, gurigii shanaad anoo maraayaa telefoon liiga soo wacay.
Waa markaasaa u quraacato guriga afraad aa sii maraysidba.
Haa, waa qadayna, qaday ahayd.
Fogaatay. Yaa xidig Jarmal soo dhowow, yaa joogay guriga?
Bas.
Waa salaamaya.
Guriga kaligiisaa joogay. Marka islaan oo islaanta ka qabatay baa isoo wacday, waxay tiri: "Cabdiyoy, soo orod, cunugii Liibaan garaacaye, soo orod, soo orod." Liibaan muxuu cunugay ku garaaca, muxuu ka haleeyay ma ogiye, soo orod, soo orod, soo orod, gabaro ii kufsadii oo dhahooyaaye, soo orod. Aabaheedaa dhahay. Waa soo orday, waxaa imaaday wiilkeyga oo islaan dariskeen gadaasheeda ku jiro oo dhahaayo oo dhahayso gabar wiil gabarey iyo wiilyow, canugan yarka ah hooyadiis waa qof fiicane, waa qof dariskeenahe, ana hadduu wax niiga haleeyine ayada hanoo imaado, hadduu wax niiga haleynin laba goor hanoo imaado.
Liibaan yaa wey?
Liibaan gabadha aabaheeda waaye.
Liibaan waa Faadumo Liibaan aabaheed wey.
Haa.
Faadumo Liibaanna wuxuu qabaa Nasru qabaa.
Haa.
Good. Ha.
Marka islaantii aa imaaday gurigeeda, haddaa imaaday canugeeyo gadaasheed ku jira, haddii imaaday, "Maxaa halaabay?" aa dhahay, "Muuminoy, maxaa halaabay?" Markaasay tiri: "Cabdiyoy miyaa? Haa, Bakaroo Liibaan garaacayo baa kasoo qabanay, muxuu kaa haleeyay haddaan dhahnani gabadheedoo wasaay oo dhahay ee cunugan hadda loo inta maraya baalish ka yimide, Liibaanow maa ka fiirsatid?" "Maya." "Haye waaye, ha diline, hooyadiis hanoo imaado aa dhahay," bay tiri habar Muumino. Aniga haddii imaado waxaan dhahay: "Walaalayaalow, dee dirisaan nahay, haddii gabarta la kufsaday iyo haddii kale gabar la kufsaday iyo gabar kale waa kala naqaanaaye, ordayo soo fiiriya."
Haye, gabadha marka adiga ma fiirisa, indhahaaga ma ku aragta gabadha yartaa oo Faadumo Liibaana oo 5 jirka oo shiidlaha, hooyadeed Nasre la yiraahdo, aabaheedna Liibaan la yiraahdo? Adiga ma fiirisa, indhahaaga ma ku aragta?
May.
Gabadha ma dhiig baa ka socday?
May, umulisyaashii waxay sheegeen inuu dhiigna ka soconin oo waxba lahayn, laakiin cajiraha biyo lahaay bay dheheen umulisyaashii. Cajiraha baa biyo lahaay, biyaha inuu biyo baasto inay isku kaadis, inuu igaarka biyihiis yahay ma kala bixi karnay dheheen, laakiin cajiraha biyo ka lahaay. Haye, hoosteeda see aheed yaa dhahay, ma dhiig baa ka socday, ma jeexneed? Mayay dheheen. Wayna wada joogaan ilaa hadda, dirsaa nahay.
Okay, Qof gabadhii Nasro, maadaama Saamiye Idris ay tahay mataqaanayo maamo weyn saaxiibadda Nasro, maxaa loogu daraa? Magaca loogu dara ii sheeg.
Nasro.
Nasro Muuse, Khadra Muuse walaasheed soo maa?
Haa.
Nasro miigu wici kadhaa?
Haa, macal habarta kugu wac karaa.
Kulli iigu wac, arrinta hadda gelinaya.
Haye, maku jira siino?
Waa ku jiraa, yes.
Waa geenaya.
Mobeelka qaado, mobeelkaaga qaado.
Waa qaadaya, waa qaaday. Tii warqadaas meel ii dhig yaa. Warqadaas meel ii dhig.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kiis adag wey. Biyaha baastada iyo bahasha ma isku egi?
Adaa lagu weydiinaya.
Yaa.
Horta sug, anagii waa waalwaalba oo kiiskii waa
Lamadiina nii rabiye. Lamadiina nii rabi.
Qaado, waa kan.
Umulsooyinka xataa waa u baahan.
Isa iyo khas booley.
Ma kool baa kusoo gala xidigta?
Maya, lamadiina hal.
War way mashquulsan tahay, maba joogtaba qoftan see dalkii horta ma ka soo laabat?
De maysa madax may noqon, may weli dalkay.
Meesha oo waxaday maynuun noogu mau. Maya, dada kula sii rabaa. Yaa.
Amay ku boodaa gabadha inankeedu inanta ka korsata hadday u tagto, mana kaa xanaaqsaneen hadday disho ka waran?
Waa saaxiib wey, waxooda isla yaqaanaan.
Qabsay gacanta. Habarta waa tanaaye, gurigaa galaynaya.
Guriga gala, guriga gala, guriga gala, guriga gala.
Macal umulsooyinka waa u
Ani marka wixiin iskugu keen dhamaystiro baan kaga baxayaa. Waaba adag yahay kiiskaamna. Bismillaahi araxmaan araxiim, waxaan wax la
Waxaana ha layskula tago wey. May moobilka kasoo gal tiraada hadhowdiina gurigeeda ayaa tan u dirta.
Ma labada mobile ma safety darteed?
Xaafadeeday aadee.
Safety darteed ba.
Waaba saaxiiba wada bas kor baxa.
Ika ku weydiinaya su'aal ku weydiina, waa ka jawaabi bis. Fadhiiso, booleyna waa booley, soo gal, fadhiiso. Maya, macnaha asaa ku su'aalayo. Ani macnaha warqadahaasaa tusistay, marka waxay dhaheen dadkii oo dhibkaasni kala maray misla joogtiin? Haa. Haye, manoo gey kartaa? Waa la hadleynaya. Haa. Yaa maya, horta habal ah adi la hadal halma. May ii kale waay hadda.
Annaga le waaye, annaga le waaye, annaga oo gruubka tacadiga iyo hay'adda xuquuqul insaanka.
Ma aha, macnaha hadal le waay inay jiro ya. Ilkaha ma aha. War
Afka gacanta saarane.
Muudka, muudka lagu qoslo, muudka, muudka.
La hadal caadi waay.
Ma waxaa kale yahay geed kale yahay.
Maya, saan dhextay, saan dhex.
War weligaan TikTok.
Nasroy, Nasroy, may maqle? Nasro Muusey, soo gal kaamirada, waa ku rabnaaye.
Gacanta saara dheh isla darabtid.
Maya, tan Nasra waaye, hooyadeed waaye.
Maya, Ma Saamiye miya? Saamiye Idrisay, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Kaalay bal nasalaan, soo gal hal mar kaamirada, waa caadi.
Gal.
Walaan weligaa sawir taaba galan wani.
Maya, nasalaan, nasalaan, nasalaan. Aawe, ma arkee, ma arkee, ma arkee, bannaan lay arkaaye, iftiinka bannaanka arkaa dee bis.
Haye.
Hadda wejiga ha qarsanin, haddii afka isku qabo keliya, wejiga ha qarsanin.
Haye, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ah, mugdiyaa noqday.
Midaan kaamira ma jecla. Okay, gabadha Nasre iigu dhiib bukaanka hooyadeed.
Nasr faalaha.
Nasroy, waxaan rabaa soo dhawow. Nasroy, waxaa noo timaaday gabadhan la yiraahdo kaamirada maxaa ku dhacay mobilka bigbig buu leeyahay, u dhawow.
Dabool dee. Saas ku dabool albaabka saa u laab.
Hadde ilmaha kaamira lama ogola, de ilma kaamira lama ogola.
Ma ogola.
Lama ogolo, TikTok ma ogolo. Waxaan rabaa Nasroy, Nasro Muuse, sidai dhibaatada kuu gaadhay inaad nooga sheekaysid. Soo dhawow Nasroy, soo dhawow.
Hadal aamus.
Nasroy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waktigay musiibada kugu dhacday, dhibaatada kugu dhacday, dhibaatada kugu dhacday waxay tahay, Ilaahay adoo ka baqaya aanan waxba ku darayn, heerkay maanta gaarsiisan tahay, meeshay kasoo bilaabatay, kelmad been adoo ku darayn, waxaa aragtay runta noo sheeg. Shaashada garaaca, commentiga waa laale.
Taas saldhigii maxkamadda kusoo dhamaatay, maxaa howshaas yeeshay?
Taas ma horey dhamaatay be.
Wiilkana gaashila ku jira, waa xiran yahay.
Horta fiiri, Saamiyoy, aamu. Nasraan weydiiyey, Nasro waxaan weydiiyey, Saamiya, adoon kaamirada soo gelin ma raba hadalkaaga, gadaashaada joog.
Nasra anaa dhalay, ma kastay bisadaas waa lagu dhacay dadkaan aniga ayagana waxaan kala marnay xeer maxkamadaan kala marnay ilaa iyo taakul islaamka oo la wareegtay. Cunuga waa xiran yahay, cunug micnaa maxaa lahayn iyo xukunna waa ku dhacay. Wax qiimaha dadkan qiimaha loo qiimeeyo, lacag waxaa loo qiimeeyo 1500.
Waxa la qiimeeyey iyo waxa la qiimeeyey, gabadhaan fiiri, dhegeyso. Saamiye may maqle? Saamiye may maqle? Adiga aamus. Nasroy may maqlaysaa?
Hee.
Cabdiya annaga noo timi kowdhe. Nasroy dhegeyso, Cabdiya noo timi kowdhe. Qaab bay wax noogu sheegtay inay dhacdadu dhacday.
Haa.
Adigu iyo adigu marka adiga iyada isku qaab ma noqon kartaan. Iyadu waxay dhashay Bakar Sayid Cali bay dhashay, horta ogow Cabdiyo.
Haye.
Adiguna waxaa dhashay Nasro, Faadumo Liibaan baa dhashay oo hooyadii tahay, soo ma?
Haa.
Okay, siday waxa u dhaceen markii laga tago say ii sheegtay Cabdiyo, markii laga tago siday wax u dhaceen ii sheeg.
Siday wax u dhaceen waxaan kusoo sheegnay dowladda dhexdeeda.
Hadda taas
Ee tubsi aa dhacay, tubsi.
Kufsiga yaa loo geysta?
Faarumo Liibaan.
Saamiyoy aamu dee. Heedha Saami, maxaa ka qaldan?
Dhashay mise Nasra Hoosin? Horta adiga laftigaagu.
Gabadha dee Nasra dhashay. Nasrana nas ta taagan miyaa dhashay mise tana dhashay?
Inta kala qaylinaysa weydii labada hablood.
Tan Nasr waaye, tan taagan hooyadii waaye.
Haa, Hoosil, hooyadii waa taa taagan.
Yaa dhalay Faadumo Liibaan? Yaa dhalay?
Hooyadeed waatanaa.
Hay'adda.
Nasraa dhashay.
Haddaa maxay taa kale ka hadlaysaa markaa Nasra la wareysan?
Waa hooyadeed, waa Saamiye iyo Nasra isdhalay, Saamiye iyo Nasra isdhalay.
Ku soco.
Haa.
Faaruma ayay u tahay.
Ha, 2024 bishii bay dhacdadu dhacday.
Ana walaalo waxaas wax ma ka xasuusta ani.
Waxa siday u dhaceen ii sheeg marka.
Dee tubsi waada cunudii noocaas kusubi gaashi wax waxaas la isku marin.
Waxaan rabaa idhegeyso, ma dhacayso bahashan. May laba qofoo garamaya isku meel ma joogi karaan, waa in la kala fogeeyo. TikTok ma leedihin ciddaan? TikTok ma leeyihiin, Cabdi?
Dee haddaan kuu sheega.
Haa.
Cabdi, TikTok ma leeyihiin ciddaan? TikTok ma leedihiin?
Haa.
Haa, TikTok way leedahay.
Cabdiyo xaafadeyda aaday, adiguna xaafadaana TikTok kasoo gelay labadiina. Marka wixii halkaasa gar iyo wixii cadaalad in wareysanana labadiinaba.
Waa lambarka Cabdiye, lambarkeeda ii soo dir.
Cabdi, Nasro nambarkeedii soo qor, Nuskafe u qor.
Ana qatmi ugu jiro, ana qatmi ugu jiro, ana qatmi
Waa lagu soo tuuraa, waa lagu soo tuuraa khad.
Hay waaye.
Haye, Cabdiye may maqle?
Lambarka qoro.
May, ma qoranayo public numberka, ma qoranayo, dhegeyso. Cabdi may maqle?
WhatsApp ku soo dhigaa. Haye.
Cabdi may maqle?
Haa, waan ku maqlaa.
Nasra may maqasha adna?
Waan ku maqlaa.
Labadiina gabdhood weeye, labada gabdhood oo
Wat cunuga la aamusinayay wat.
Nasra soo geli.
Hee.
Nasrow, arrintan ma inaad ka hadashid ma rabtid? Najlataanke.
Waa raba haa.
Okay, waayahay, ma TikTokaagaa rabtaa mise ina Cabdiye ka ag hadashid baa rabtaa? Kesee rabtaa ado?
TikToke igu soo qabadee anado cunug yar umulaas soo tari kaa miya dabta imeeyo imeeyo babe.
Maxay inala taha marka in idinka daaqad saar?
TikTokteeda.
Waa sida haddaaya ku iride.
Ozil.
TikTokeeda kasoo qaba gabadhan, gurigeeda ha aado, TikTok ha kasoo gasho.
Horta iyadoo ha baxdo markaa kadib kaale waa nambarkeeda ma hayso taniye. Mustafa niclaheeda ka wac, ha kuu qorto nambarkeeda.
Niclaha oo maynuun keende maynuuna niclaha igu dhiib lambarkaa ku qortay.
Ha kan yaana kamarada xidhin.
Maxaa rabtaa? Aamus.
Laakiin hooyadu Nasteexa Nasra waa carab la'da.
Haa.
Hadda haddaan ka waco amuu qadka ka go'aa marka. Kan kuugu jira, kan hadda halkan kuugu jira miyaa WhatsAppkaaga?
Yaa. WhatsAppkayga haa, kan Cabdi ani waaye, WhatsAppka kugu jira anaa iskale.
Haye, marka WhatsAppka lambarkeeda iigu soo dir gabadha.
Haa, haye. Odayaalka ma loo baahan yahay?
Nuskafee koolka caadigaa ka wac, koolka caadigaa.
Walaal, haddaan waco TikTok oo dhan bay ka baxaysaa ilaa kan.
Ma niclaheeda nicluhu ugu jiraa.
Ma nicla igu jira, niclaha gabadha iskale ee Nasr lambarkeeda hadda kuu sheega, waa lasoo qoriyay.
Okay.
Ha ii sheegina, WhatsAppka iigu soo qor, habar yar.
Maya, Nuskafee midda ugu qurux badan baan ku hayaaba. Niclahaas hadday number niclaha ay hadda gacanta ku haysa hadday intay kaa soo wacdo ay kuu sheegto Nasro nambarkeeda. Ah, ka war ka war.
Ma niclaha lambarkan, haa, lambarkan oo ku jira.
Haye Waa lambarkayga qoro, lambarkayga qoro, lambarkayga qoro, 44.
Nambarkaa qoro waa Golis, Golis weye, wac Nuskafee wac.
35, 35 sameen.
38.
38 miya?
78, haa.
Shaashadda 500 oo kunoo gaarsiiya landheerayaal, shaashadda garaaca oo love memberka taabta.
18.
Waa qoray.
Wallaahi billahi talaahi, markii la joogo musiibaa la arkaya. Hadda gabar 5 sano jira oo la kufsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, musiibo.
Kaa lagu kufsaday gabadha.
Haddaay oday baa noo yimi yiri.
Boosaas, Boosaas.
Guda ku jirta ay xanuunaysa, guda ku jirta.
Boosaas guda ku jirta odagana kan.
Bari waad ka soo darteen markani.
Reer bari meesha cid walba ku nooleen dadka is haysta soo Shiidle, haa dee Shiidle iyo Eyle wey reer bari way yihiin, iyagaaba wayna degan yihiin meesha, waana deegaan, waana dhulkooday.
Wallahi way ka soo dareen reer bariga, halaynaga qabto.
Kalluun buu cunuga yarka ah, jareer buu ahaa. Bal waa arkaynaa, waa dhibaato horta, waa dhibaato adag. Bal waa arkaynaa horta wixii lagu heshiiyey hadday maxkamad tageen ciddaan iyo warqadaha qoran iyo, laakiin gacan qaad baan ka baqa, anuu waan wadi lahaaya.
Kor baxno.
Kafee baan cabin dee, aan kor u bax, aan wixii dul taagan somaanta miya arkaysid. Midna waxay leedahay tufsi baa dhacay, midna waxay leedahay kufsi baa dhacay. Heestii Saabiriin ma dhegeysteen? Waliba ay isku diiyeen qaabkii gabadha kale ku noolaan lahayd. Marka justice for Sabriin, cadaalad baan rabnaa, insha Allah wayna dhici. Okay, Nuskafe, gabadhii kale meeday? Intaasna keentad baa rabay aan daaray bash.
Gabadhii waxay tiraahday ani khad ma ku shuban aqaaniye, wiil baa u socdaa banooni jiro oo igu shubay lacagta, khadkana waa u diray.
Ama noo fiicnid sideen.
Haa, saa sida kale waa xamaasad ku leeyahay.
Is ag fadhiya suganaa.
Markay qofba meel ka soo galo wax kasta way sheegayaan moogta.
Ha, laakiin hadda ma bahalkaynayaan basir. Okay, adiga raba inaan ku weydiiyo marka Cabdiyo, mud ka soo bax.
Markii Baa ku dhagay.
Mudka ka soo bax. Cabdiyo, mud ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka kuma jirtid, waa ku jirtaa dee. Waa kuu soo dira, turn on taaba, turn on, turn on meesha taada, haa.
Waa taabtay, waa taabtay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ku tiraahday? Waxaan rabaa adiga iyo Saamiye Idris xilligaa isbarateen iyo Saamiye Nasro xilligaa isbarateen, connectionka reerkan marka koowaad in adiga ina ka dhexeeyey muxuu ahaa? Horta marka koowaad aa ogaana, ilaa waxaa tirahda dhibaato horaa jiray oo laga argoosanayo, ilaa haddana noomaada sheegin, ma fahamtay? Marka intay ka imaanayso adaa raba inaan ku sii weydiiyo, Saamiye Idris xilligaa isbarateen, Nasro sidee habayar ugu noqotay, bahashan inay wiilkaaga lagu shaabadeeyo maxaa ka dambeeyey?
Nasro hooyadeed waxaa isbaranay 2013-kii.
Haye, xaggee isku barateen?
Boosaaso.
Haye.
Diris aheenay. Kaamka waa kaamka mar waa guuraa, mar meel kalaa la degaa, waa la guuraa, meel kalaa la degaa, waa isla waa soo wada guurnay, haddana meel la isla degnay, haddana waa soo wada guurnay, haddana meel la isla degnay.
Sax, oo intaasba isla guureyseen oo deris ba ahaadeen oo dad saaxiibaaba ahaadeen.
Saaxiibaa aheen, haa.
Haye.
Nasaro hooyadeed, Nasro markii way yareed, goortii la aroosaayey qoftii ka qayb qaadatay anaa ahay.
Oo adigaaba lacag xitaa isku qoray saa Nasra ay u aarasato?
Haa, markii la aroosaayey, macnaha hooyada dhinaceeda, macnaha hooyada dhinaceeda.
Sax.
Habaryar ahaan.
Haye.
Bas waxaa saaxiib ahaanaba, waxaa saaxiib ahaano, shaydaan baana soo dhex galay. Ugu dambeyskii hadda saamiyada xanuunsatay, canug yaraa nuujinaya markaas ani. Saamiyada waxaa ku dhacay daacuun ku dhacay, isbitaalka anaa la galay 4 habeen iyo 4 maalin isbitaalka anaa oola jiifay. Cunuga saamiyada darteeda naaska ugu jaray, afarta habeen iyo afarta maalin isbitaalka anaa oola jiifay dartiisa naaska ugu jaray. Waxay ahaataba saamiyadii markay soo fiicnaatay oo soo fiicnaatay, fitra laisku dagaalay soonkii marka waxaa ka qaraabanaya fitrada habeenkii oo la doonanayo.
Sax.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Marka fitradii waxaa iskugu dagaalanay 25 senti oo gaari raac ah, 25-tii senti gaari raaci.
No, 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 no. Sidee iskugu dagaasheen? Sidee iskugu dagaasheen 25 sente? Ma inaa ma qof may fahansiin karaa arrintan? Ha, ma haysaa gabadhi?
Anaa
Waxay tiraahday gabadha dadku way soo gashay.
markaa soo qaraabanay gaari soo ma soo fuulin.
Isago Cabdi Rasig.
Waxay tiraahdaa aniga inaan ka hadlo diyaar uma ihi, odaygayga ay furaya, odaygayga la soo hadla, odaygayga markuu i ogolaado arrintaasan meesha soo gelaya anigu.
Ma marka internetka ugu shubtay saa ku tiri?
Yaa.
Ma marka internetka ugu shubtay?
Haa.
Waa maxaa ka wadaa marka waxaa?
Garanay wallah in la ifuro diyaar uma ihi, aan reerkaygaa dhaqanooya, ninkee la soo hadasha, ninkee markaa la soo hadasha.
Kaale, barnaamijka ma labadii la wada qabay baana inantu tili la qabay baana?
Mayniyahow, ma Cabdiyo waxay dhashay wiil Bakar Sayid Cali la dhaho, kow dheh.
Haye.
Waa waca.
Wiilkii hayawac.
Wacbal.
Bakarkii wuxuu kufsaday ilmo yar oo 5 jir ah.
Sax.
Bakarku waa 14 jir.
14 jir.
14, 14.
Okay, 14 jir baa wax kusanaya marka.
14 jir baa wuxuu kufsaday 5 jir baa la yiri.
Sax.
Shan jirtii marka maamada anaga marka maamada waraysi badan baa noogu dhimana, kiiska weli ma gudagelin, laakiin kiisku toobigiisa ugu sarreeya waa kaa gabadhan. Maamadan waxay leedahay ma kufsan.
Macaadi buu
Maamadan waxay leedahay wixii biyo baasta iyo wax loo kala garan waayaa lagu arkay ama isku kaadisay gabadhu. Ha fiiri, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
In lacag internet saamiye ma rabee, maama Nasr ma igu dhiibe, maama Saamiye.
Maama Saami ma udhiba.
Nasr miyay la hadlaysaa?
Haa.
Nasro, may maqlaysaa?
Haa.
Horta annagaa kuu yeernay oo markii lagaa soo dacwadaan kugu yeernay oo gabadha aad ka dacwoonaysid noogu tag annagaa niraahnay, ma fahanta? Haddii dhibaata inay dhibaata ku gaadhay gabadhana dhibaatada ku gaadhay ee leedahay dhibaatadan saa uma jidho, labadiina waxaa rabnaa inaan isku kiin dhegaysano. Qofka dhibanahaana waa adiga oo cadaaladda u baahan oo xitaa aan rabno inaan dhiig joojin, bal gabadha yarada dhibanaha ku dhacay aan wax siina, xitaa aan caawinno. Idinkii haddiida nala shaqaynayn oo arrintan kiiskan iidan ka hadlayn ama su'aalo idinka weydiin karin, sidee loo caawiyaa gabadha marka? Sidee arrintan nooga garbaxaysaa?
Walaalo macaan, ana ma ubaahan leef lagu darmo, waxaan leef adduun weyne, adduun weyne waxaa warta keenta gaala. Ana gabadhii jidkaas soo marin, waxaan ceebta maanta meel ay gashay ceebta buuqan iyo muruqa baa lagu dhacay gaalaa sheekasniyo waxaan ana ma ubaahan.
Annaga hadda fiiri, aniga hadda gabadha dhibaatada ku dhacday oo la ii sheegay $250 baa u hayaa, ma fahant? $250 la iisoo tuuro. Waxaa la yidhaahday hadday sax noqoto gabadha dhibaatada gaadhay ee reerkii soo fadhiistaan, haddaysan dulmiilayaal ahayn, $250-ka c $250 iyo 250 kale, $500, shifo shifo, arrimaha dhibaatada waxayna gaaray baa kaga mayranaysaan oo ummaddii Soomaaliyeed bayna ku caawinaysa, ma fahanta? Anaa hadda laakiin 250 baa ku hay inii haynaa, laakiin cadaaladda waa inaad timaadaan oo horta halkan imaataan. Internet waa kuusoo shuba soo maa? Imow TikTok, maxaa kuugu qoran?
Waxaa uu qoro cunuga Shiidlaa uu qoro.
Cunuga Shiidle mise curadka?
Haa.
Curadka Shiidle, okay. Gabadhaan hadda Nuskafey marka soo dhameeyo kama dhameey mudgal.
Sheekaad ii wadaniyow, marka 14 jirku ma caadi buu kufsaday mise wuu ku
Ma gaba kiiska waa weli labada dhinac isku imaada, kiisku waa weli lamaba gelin ba, waraysi maba laga qaadan ba kiiska.
Marka
laakiin topiga ah. Nasro.
Gabarta aabaheed gabarta aabaheed.
War gabarta aabaheed wici maayo, gabarta hooyadeedaa waca, because of wiilka aabihii ilama joogo. Wiilka aabihii markuu ii yimaadaa, wiilka aabihii waca, gabadha aabaheed markaasaa waca. Adi maxaa kaa khaldan? Meelay naag fadhido oo nin loo wacay xagee ku aragta? Kaale soo fariis, naagta soo hor fariis. Xishoodka fiiri, xishoodka waa dhiga, meeshan dembi baa yaala. $250-ka iyo 250 kale oo shifa shifa ah oo caawa farxaddiina adiga iyo odaga iyo waa leen siinayaa haddaad dhibaataysantihiin oo dhibana tihiin. Marka noogu imow, lacagna waa inii hayaaye, qolka imow, TikToka waxba aabees hala hadlina.
Dhegeyso, magaciisa iska daaya, dhegeyso.
Adigu gabadha miyaa ka baqaysaa dhan, Nuskafeeye?
Adu gabadha ma adiga fiiri, waxaa adiga fiiri, adaa lagu eedeynayaaye, gabadha miyaa ka baqaysaa aduu? Gabadha miyaa ka baqaysaa aduu?
Gabadha adi gabar ma dhalamaya maxaa gabadha adiga soo gooday faraxa gabadha wanaagaysaay adigoo yar baa ruuxaas lagugu sameeyaa gabadhi waa hadda waa yacdil haddana ma keenay, laakiin waxaan lahaa ruuxaas intaan kor lagugu sameeyey. Gabar makula dhalamaya, gabadha ma dhalamaya maxaa?
Maya, anu gabadhaada kuma sheegay.
Maya Nuskafe, waxaad tiraahdaa, maya Nuskafe, waxaad tiraahdaa gabadha yartaana camera lama soo gelinayo. Horta bal adigu TikTok imow, arrintan sida u dhacday maya ama inay gabadhii waxay leedahay ma dhicin bay leedahay, waana been baa la iga sheegaya, wiilkayga gabadha ma kufsan.
Saddex markhaati aa loo helay, maxkamadda diinta Islaamka lagu gudbiyey
Okay, Nasroy, Nasroy, maa ii timaadi? Intaasaan rabay, intaa mobilkaa la hadlay TikTok baan rabay inaan kaa wareystay, ummaddan arrintan u caddayne, maa noo timaadid, please and please.
Maxkamadda Puntland loo gudbiyey maxkamadda diinta Islaamka.
Maya dee gabadhaan saxan tahay in adeeran somehow naga da. Way saxan tahay, waxay tiraahdaa dee gabadheeda yartaa ma raba inaa social media keena arrintan, arrin dhacda wey, inaad dib haddana media looga hadlo, awal baaba ceebtii xaafadda ka jooga waay. She is absolutely right, she is absolutely right. Marka sidee wax lagugu qaban karaa, Cabdiye? Marka soo dhow Cabdiye, wareysta marka noo gala.
Tan wiilkeeda waxa leemaho.
Haa.
Adeer, marka Hargeysa boyo, maxaa hadda marka laga qaban karaa marka waa yahay iyo Weero iyo Manaal iyo Xidigta Jarmalka iyo 50 Cent iyo dhammaanteed?
Horta aniga wada idhageysta hal mar.
Yarsuwa horta niyo waxa dee mar haddii kiis dhacay walaal yahay oo weliba dowlad gashay oo maxkamad diin Islaam maxay tira lagu xukumay, hawshii almost ay dhacdaba, hawshii dhacdaba, dee niyow anagu waxba kama qaban karna, sababtoo ah dee gabadhan way saxsan tahay, because wixii waa dhacay, ninkii kiiska inanteedu geystay waa loo xukumay, wixii ay lahayd xaqii ay lahaydna waa u martay, dowladda waa marisayba. Marka sabab inagu wax kala qaban karna ma jirto.
Waxaa isku hortaaganahay xaqiya, micnaha dadkii waa is afgaranay. Dad waxaa lii dhahay dadka gogol u gal, gogoshii dadaa u diray, waxaa lagu soo dhameeyey lacagtii 3000 aheyd. Baraa lagaa reebaa hal dhahay, cunugii waa lagu soo daynaa maadaama meesha aa kaaga xanuunsan yahay. 1500 iska dhaaf, 1500 ha keento u sheega. Akhyaarta ii timid waxay dhaheen waxaan kuugu soo dhameynay cunug in lagu soo daynaayo oo 1500 oo keenaysid, 1500na lagaa daayay.
Toobigaas halkaasuu ku xiran yahay. Reerkii gabadha laga kufsaday iyagaa dhibano always ahaa, iyagii haddiisan socon dee reerkii wax kufsaday annagu there is no case close, casekaas waaba close ba.
May maqashaa?
Ha.
Gabaray.
Haa.
Beri markaa lacagtaa ka dhiibtid day, annaga nooma degsana qof eedaysanaa inaanu caawino. Ma fahanti? Hooyada ilmaha waa inay waxa xun waxa ku leeyahay wuxuusan xaq u lahayn uusan
Weero, hal su'aal, hal su'aal Weero, gabadhan waxay leedahay wiilkaygu ma kufsan, arrintan waa fuusta laigu soo riixaya ani arrintaas.
Hadda bal ii kaadi, waa wadaa, waa wadaa, ii kaadi.
Haa, sii daa.
Day, wiilkaaga waa eedaysane, qaangaar weeyaan diinta muslimka. Gabar yaroo 5 jira hadduusan wax kufsan, waay 5 sano loo xira, 3da sanana oo ganaaxa, 3000 oo ganaaxana loo saaray waay? Haddaba i dhegeyso walaalay, waxa uu kufsaday waa gabar yar.
Mogtahay marka Markii lasoo akhriyey waxaa qorneed Haa.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. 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 Waa ilmo yar oo dhashay, ma fahante? Maanta markaad lacag ka bixisid, barina muxuu samaynayaa? So u sahli maysid, wadiiqo uma aada furin oo barina xaafado kufsan mayo, oo hadduu doono dad dili mayo. Dowlad baa xukuntay, ilmo yaroo zabi oo zaqiiru fuulay, sharcigiisa dawaali buu dhamaysanaya.
Horta War victimka kuwaan ma qirsanaa horta, wax fahantaan, reerkan ma qirsana inay dembiga geysteen. Qofku dembiga markuu geystaa la dhahaa waa geysatay. Ee gabadhan waxba ku leedahay maba wiilkayga ma kufsan, gabadha baasta biyeed baa saarnaa bay ku leedahay. Waraysta gabadha.
Baasta biyaa Tiriyo maxaa ka wareystaa marka?
Macnaha naagtii loo geeyo
Gabadha yartaa.
May gabadhan reerkan waxay leeyihiin horta wiilku ma qirta, wiilku ma qirta.
Noogu yeer Wiilku haa.
Haa.
Wuu qirtsama.
Waa Haddana waa niu geynaa.
Yaa geynaa?
Naagihii gabadha arkeen way joogaan, waa niu geynaa haddana.
Wiilku ma qirto, qiraal miya?
Ma qirinin. Kuwa waxa warqadda xataa taalaa Oo hadda keenay tan oo aan muujinay xukunkiisii waaye.
See loo xukumaa?
Xukunka noo akhri bal.
Haa. Meeshay ku taala WhatsAppka usoo dhigay gabadha, WhatsAppka usoo dhigay.
Sug bal, xukunkaas anay akhrinayaa, suga marka.
Haa.
Gabar yar oo sabiya Waa la kufsanaa gabdhaha, no.
Biyo baasto, biyo baasto.
Barina Barina intuu kufsaduu jarjarayaa, wax ka badan buu samaynayaa, waayo hooyadiisaa lacag, hooyadiisaa ka dambaysa, hooyadiisaa u nool, hooyadiisaa maaragta lacag usoo aruurinaysa.
Waxaa ku qoran maanta oo ay tahay 15-ka bishii shanaad 2024, maxkamadda oo ka kooban: 1, Cabdikariin Siciid Yuusuf, guddoomiye; Cabdifataax Ciise Muuse, xubin; Yaasiin Nuur Aadan, xubin, uuna kaalinayo Xudeyfi Abshir Cismaan, isla markaana goobjoog ka yahay xeer ilaaliyaha gobolka Bari Boosaaso Cabdiraxmaan Abshir Maxamed Axmed. Maxkamaddu waxay u fariisatay dhageysiga dacwadda ciqaab ah lid ku eedeysana magaciisa la yiraahdo Bakar Sayid Cali Axmed ina Cabdiye Yuusuf Qaali, 16 jir ah, ayna dhibana ka tahay ayna dhibana ka tahay Warqadda ka lex, warqadda ka lex.
Anagana maxay nagu tiri afar iyo toban sano.
Ayna dhibana ka tahay Faadumo Liibaan Saalax ina Nasro Muuse Maxamed oo ah 3 jir, kuna eedeysan xeerka farqadiisu tahay 4, qodobka lixaad, 20 kan 27aad, 31aad, 29aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland. Eedda xafiiska xeer ilaalinta tixraac nambarkeedu yahay 073/24 GBX1 ee 27dii bishii afraad 2024 waxaa xafiis xeer ilaalinta gobolka Bari Boosaaso lagu soo wareejiyey galdacwadeedka nambarkiisu ka horey usoo sheegay ee ku taariikhaysan 23 bisha afraad 2024, lagana soo gudbiyey qeybta baarista dembiyada culus ee CID da gobolka Bari Boosaaso, laguna soo dacweeyey eedeysane sare ku xusan oo lagu soo eedeeyey inuu kufsi geystay. Shaabadina waa ku dheganta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal mar baan rabaa inaan inii sheego intaas. Wiilka waxaa la yiraahday isla marka kow Bakar Bakar Sayid, sug intaa dhaho, Bakar Sayid Cali Axmed ina Cabdiye Yuusuf, 16 jir ah, ayna dhibano ka tahay Faadumo Liibaan Saalax ina Nasro Muuse Maxamed, 3 jir ah, kuna eedeysan.
Ozil, su'aal markaa.
Inaa lilaahi wa innaa 3 iyo 16 waa arrin adag wey.
Ozil, warqadan hadda akhrinaysid ma garanaysaa? Warqadan hadda kuma cadday xukun, laakiin warqadan waa warqad xeer la'aanta ka soo baxday, waana dacwad soo oogay. Warqadii lagu xukumay meeda maaka maxkamaddu xukumtay? Tan waa tii xeer la'aan.
Wili way wadaa, way wadaa, waa shan xabo, waa nii soo gelgeli. Shan xabo.
Badan yihiin. Maxaa kaa khaldan?
Marka eeg tan Tan waa tii dembi, waa dacwad oogihii, waa dhibanaha.
Haa, way badan yihiin, shan xabo waay.
Go-aanka haa, fiiri day, waa kan Haday anaa warqadu way badan yihiin, haddii sawir sawir isoo qalana anaa iya akhrin lahaa.
Maaha.
Markay ku caddaatay baa ku jira Xitaa day go-aanka maxkamaddu waxay ku xukuntay Bakar Sayid Cali Axmed
Way badan yihiin.
Marka way eeg, iyada way ku caddaatay soo maaha say sheegayso?
$3,000 oo meher misli ah, meher mithli ah ayaan ku xukunay. Waxaan dhaho maxay dee, waa video ma arka said ma arka.
Marka ma biyii baa sidaa la xukumay mise waxbaa lagu arkay ninka ee gabadha yar?
Markay ku caddaataa lagu yiri.
Haa, biyii baa sadu been bay noqdeen marka.
Waxaa maxkamadda u caddaatay baa lagu yiri day, waxaa maxkamadda u caddaatay, intaas akhrinaya xoogaa si fiican u arkaa, in Bakar Sayid Cali Axmed uu galay faldembiyadeedka lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxaa maxkamadda u caddaatay in Bakar Sayid Cali Axmed uu ka yaryahay da'da 18-ka sano, isla markaasna uusan qaadi karin mas-uuliyad dembi oo dhammaystiran, waxayna dhintay ciqaabta qodobka lixaad ee xeerka kufsiga Puntland. Go-aanka maxkamaddu waxay xukuntay Bakar Sayid Cali Axmed ina Cabdiye Yuusuf Qaali oo 16 jir ah, kufsaday gabar 3 sano jir ah, 5 sano oo xarig ah iyo $3,000 Oo meher misli ah ayaana ku xukuntay dhibanad Faaduma Liibaan Saalax ina Muuse Maxamed, 3 jir ah, cuskin xeerka qodobka xeerka xeer ilaalinta, qodobka afraad iyo qodobka lixaad iyo qodobka 27aad iyo kan 31aad iyo kan 29aad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland. Sida caadiga waa dead.
Haddaba dee way ku caddahay kowdhe.
Shaabadda noo saxta waa ku caddahaa.
Dee nin lix iyo toban jir Haamay nin 16 jira oo gabar 3 jira huhungurooday total, qofka anaaba dhagax ku dilaaba.
Been bayna noo sheegtay.
Markaa xitaa $5,000 baa tiri, $1 hadduu xidhan yahay xabsigiisa ha soo laasto, 1500 cirka.
Bal hooyooyinka u dhiiba, annagu rag baa nahay. Bal hooyooyin
Maya, no, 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 nin gabadh yar 3 jira faraxmeeyey.
May horta bal dee haddee hooyooyinka u dhiib bal.
Wallaahi sawirkiisaan isoo tuuri karaa. Maxaa dhahay, wiilka 16 ma gaarin. Wallaahi yaa ku dhaartay bilaahi, 16 ma gaarin. Ayagaa u qoreen. Gabadhana 5 jir waaye, way joogtaa. Haddii rabtiin waa niisoo sawiraaya, waa niisoo diraaya. Asagana sawirkiisaa niisoo diraa, gabadhana sawirkeeda niisoo diraa.
Buuhad la soo dhaweyn, allaahu inaa ilayhi raajicuun.
Marka ma waxaa rabtaa in wiilka jeelka lagaaga soo saaro?
Yahay, waa idin salaameynaya.
Xanuunkaaga kaa qaadna, soo dhawow yaa.
Xanuunsan yahay, haa.
Dhaweynaada.
Ma waxaa rabtaa in jeelkii wiilka lagaaga soo saaro?
Haa, oo waa iiga xanuunsan yahay.
Waayahay, adig gabar baa taa. Waxa uu faraxumeeyena waa gabar yar isagoo 16 sano jira. Waa xoog, iskama celin karin. Fiirso, toos buu uga dhex baxa adoo gabar. Marka gabadhaa haddii 5 jir iyo kaadi, walaalo kaadi, 5 jir adoo ah markii lagu fuulo, mustaqbalkaaga markaa weynaad see noqonaya?
Ee baaba.
Qalbi jabkaa waaya ninka Soomaaliga oo ku guursanaya. So inay dhilowdo hadba hameyn nin intay la seexatay waa la dhasho ma yah. Isla mar ahaantaa ka diiri maysid, ku ciqaabi maysid wiilkaaga edaabtii in uu qaato. Hadduu gabar dambeeto uu kufsadana saaya si ka daran. Tiirkana shalay la geeyey wiilal soomahayn wixii Boosaaso lagu tooganayay gabar kufsaday Caasho yah.
Haa.
See marka usii daysanay, marka usoo diisanay, yaase kugu caawinaya? Na hadda ha dhintay, yaa kugu caawinaya meesha? Ilaan dhakhtar bay leedahay meesha, dowladdaa ka jirtee.
Dadkii oo walaa dadkii gabadha dhaleena ku dhahay, waxay aan u tagay akhyaar u diriyaa ku dhahay, warkee mafahmo sidoo.
Akhyaarta aa u dirtay iyo eheladaada ayle ha bixiyaan magta, ilaan gabar magteedu gale in magta laisku leeyahay soo ma ogid?
Haa.
Haye.
Akhyaarta ani u diray akhyaar oo diriska waa maan akhyaar oo ani oo wax ani sheeg wiilka dadkiisa ma aha. Akhyaar diriska ah u diray, waxaan dhahay isheeg akhyaar wax iiga soo dhameeya haye. Waaya.
Haddii xataa lasoo sii daayo wiilkaaga waa masaafiris, Puntland waa laga masaafirinayaa.
War ani dhammaanaba guurooybo, ani dhammaaba guurooybo, Puntland dhan anaaba ka guurooybo.
Anaa hadda Way akhlaaqda u bari weyday, way oran weyday, hooyo aniga qaxootiyaan ku jirnaa, dariska ammaan geli wiilkaygow, weligaa gabadhan see gabar walaashiisa haddana waa walaashay. Waxaa sheegtay reerka in aa isku fiican tihiin oo dad wax soo wada cuni tihiin oo dad caysh wadaaga iyo Cali wadaaga aad tihiin. Walaashiis inay tahay kama dhaadhacsanayn miya?
Wallaahi waa ka dhaadhacsan tahay walaale macaaney. Aniga maalintaas ma joogin, markaas isla qadeyni.
Haddaba i dhegeyso gabar, i dhegeyso gabar, i dhegeyso. Annaga dumar baana mana ii noolaateen maanta haddii gabadhaay gabadhayda wiilkaaga usaa ku sameeyo bankuma sheegaayo. Sawaraa garatay maaha? Wiilkaa wax qiila iyo wax caawina iyo inta sano lagu xukumay iyo lacagta ganaaxa adagaa bixinaya. Maxaa adduunyada u keenta? Haddaad akhlaaq barayn, haddaad iskool uusan aadayn, haddaad guri uu ku asturaadasiinay, waa inaad
Dugsi waa dhiganaya, qur-aankiisa iyo dugsigiisa iskoolkiisa waa dhiganaya.
Marka maanta saaka waxaan kaa yeelaa in gabar la faraxumeeyey, ninkii faraxumeeyey oo gacan ku dhiglaha ahaa, gabar yaroo 5 jira Inaan kugu siboodgareeyo oo gabadha duudsiiyo ya.
Midda kale, Edwer, waxaad weydiisaa 5 sane maxkamaddu 5 sane ku xukuntay, xabsiga jeer uu soo dhamaystay yaas miyaa la soo deyn karaa? Bal caqligeeda.
Lama soo sii dayn karo. See loo soo sii daaya?
Horta shanta sanaha soo dhamaystay kadib lacagta u raadi. Maxaa hadda lacagta keenayba loo raadinayo shanta sano markuu soo dhamaysto?
Kibir baa kaa batay.
Ma idhagaaso, dadkia isfahaniyaan ku dhahay, dadkia akhyaar u diriya u gogol galiyaan ku dhahay, warkay maqlo sidoo.
Bax orda haddaad isfahanteen, bax maxkamadda ku noqdo xukunka, orda maxkamad ku noqdo.
Dadka isfahma, laakiinse maxkamadda xukunka samaysay. Hore maxkamadda kula noqda haddaba, maxkamad kula noqda xukunka.
Baxa orda. Israaca maxkamadda aada. Laakiin annaga ma caawina kufsi, annaga ma caawina kufsi, mana noola imaan kartinaayo.
Akhyaarta haddaa isfahanteen maxkamadda ku noqda oo dacwadiina dib u furta haddana.
Inda adegeeda ka waran waraa saasay maalin alla keena qaxootiga intay saa isugu wasaan farxaan jareer kala ninkii ay wax isku ahaayeen, waxna isku ahayn, walaalana ma ahayn, saasay isku fuuleen. War waxaan waa ay waa dad wasakha, waa dadan xishoonayn dhulka ay ku nool yihiin amniga lagu siiyeyna. Run baa idin sheegaya, dad dhul dhaqaalaysanaya oo is aruurinaya ma aha, saasay isku wasayaan. Naaska ma keento, way dhiganeen. 13 ma gaari, shiirkiisa ma ursaday, waa taagaa leh darbiguu ku mudaa. Maxay tahay? Maxaa isku fuushaan horta? Naabaxnaaya ani.
Naga dir, naga dir already. Inantan xag.
War waa ku salaamay.
Kalabad yahay.
Manaal habeertay kulli waan salaamaya.
Waa kaa qaaday oo soo dhawow, soo dhawow.
Habar waan kaa qaaday, hulka soo dhawo.
Dhawaha.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Adeer, waa dhowaa adeer.
Qabiilkaaga iyo meeshaad joogto ku bilow.
Qabiilkaygu waxaana wiil Soomaaliyeed horta.
Qabiilkaaga waa lagu weydiinayaa.
Aryaa mugga Soomaaliya ka tahay mugga.
iyo meeshaad joogtay Ku bilow.
Ukaadi waaba aqrisada ninkii. Mugga yaa ka tahay Soomaali adeero?
Nin Habar Gidir ahaan.
Habar Gidir yaa ka tah?
Ah, okay.
Cayrna yaa ka tah?
Habarij.
Habarajina.
Reer Cabdulle Xasan.
Maxaa ku keenay halkan?
Abikar Xasan iyo Cabdulle Xasan bay keliyiin soo maha? Abikar Xasan iyo Cabdulle Xasan.
Ah, saasay kala yihiin.
Hulko. Maxaa u timi halkan?
Adeer, halkan waxaan u imid aniga nin shaqo waliba ku soo shaqeeyo, danyaro ku soo shaqeeyaan ahay. Ilaahay daduu isiiyey dadkaygii 29 sano gurigay deganaayeen barqacda iyagoo qof joogta aan laaragaa la burburiyey. Marka
Iska daa dadkaasoo, adiga maxaa ku keenay halkan?
Aniga waxaa halkaani keenay xanuun aawadiis iyo baahida ciyaalkayga iyo dhibaatada haysa iyo anigoon shaqaysan karin, xanuunna i hayo, waxna aan qabsan karin, dhakhtarna aan tegi karin, wax aniga maanta
Day baahiyo badan adeer, dhegayso, jooji. Meesha kugu muhiimsan ciyaalada adaa dhashay, adaa soo waxeeyey, maxaa adduunka ugu soo xadirinaysa haddaadan wax siinayn? Ma qabiilaa badinaysa?
Horta baldantiisa horta Baldantiisa no, baldantiisa maxaa canaanta danta duruufta weydii.
Caawa qabiilka ii kaadi. Dantaada kugu muhiimsan Waa ogaa dantaada kugu hadalkaygaa maya sida waa ogtihiin, danta kugu muhiimsan ka hadal.
Adeer, danta iigu muhiimsan waxay tahay horta ciyaalka in laga hadlaayo xaq weeyo. Ninkii Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku manaystay xanuunkoodu waa dhibayaa, balse aniga inaana maanta shaqaysan karin, dhakhtarna tegi karin ayaa caqabadii
Xagee lagaa hayaa? Xagee lagaa hayaa?
Xanuun gibigay hadda jirkayga ekeeya ahaaya.
Yasir Allah ku caafiyo.
Balse
Odagii lahaa Hadaaye guda ku jirta ay xanuunaysa soo ma?
Ilaahu aamin. Xabad bidixda iiga soo dhacday muddo aan dhoweyno sanooyin toban iyo dhowr sano.
Raayaha.
Hadda waxay iiga jirtaa kilida iyo xaniinta dhexdooda, iyadaasaa neerba camalaan ahay hadda gacmaha.
Dhakhtarkii Intaa daaweeya iyo kilida iyo raayaha iyo bagafka iyo waanu daaweynaa adeer Oosil iyo hulka soo baxa odaga wareysta.
Adeer, waa ku salaamay marka koowaad.
Oo lagaa qaada adeer macaan.
Abtiyaal ma Abgaal baa kuwa, adeer?
Maya.
Xaaskaaguna yay tahay, adeer?
Adeer, xaaskayga hadda xaas ilama joogo. Canuga iigu yaray 14 jir weeye carruurtayda.
Maasha Allah, waa shaqaysata, waa Allah. 14 jir baa kugu yar. Waa imise marka markii total isku daro, wixii bahyar, bahweyn, bahdhexaad, kulligoodba?
Maasha Allah, maasha Allah, waa adeer, waa badan yihiin. Ilaahay baa badiyo. Waa qabiilo adugu 10 iyo 15 ay u dhexeeyeen.
Maasha Allah, maasha Allah, wacdalla waa qoomiyad qabiil dhan baad caadi habar aji.
Meeqa baharsho?
Waa imise bah?
Laba bahlo.
15-kuba waa laba bah.
14 wey.
14, 14-ku wax sii dhalay oo awooyaal kaa dhigay ma joogaan?
Ma joogaanoo baagamuuday yihiin. Dad waxbartay u badnaayeen, waxbarashaan kula qariibay. Marka gebigood hadda dad heer ka gaarana ma aha. Wakhti baa iska yimid iyo danyaro iyo dhibaato. Soomaali waa ogtihiin. Aniguna koriska aan ku koriyey ma ahayn nin ku koriyey, xamaal baan ku korinayoon ku waxbarayay. Nin maanta heer gaaray oo aniga aan ku nastana ma jiro. Ilaahay baan ka rajaynayaa, insha Allah.
Maasha Allah. Kan ugu weyn curadku waa meeqsana jir?
37 sano jira.
Maasha Allah, 37. Weli waa wiil baa mise waa gabar?
Wiil wey.
Welina ma guursan?
Maya, ma guursan.
Adeer, hadda waxa kugu darana halkan u imaatay maxay tahay?
Waxaa iigu daranaa waxay tahay, adeer, wixii la ii qaban karo gargaar Soomaaliyeeda in la ii qabto, lacag aan isku daaweeyo oon dhakhtar ku tago.
Hulk Lander, may maqlaysaa?
Oo ku maqlaa.
Haa, qofka xaasa ugu qorantahayna waa kiis buu wataa, ayaan lagaa tuurayna, saa ula soco. Way ku xoojiyaan.
Xanuunkayga iyo caafimaadkayga iigu daranoo hadda waxaan aaminsanahay haddaan caafimaad qaba canugkaayo maanta waxau u dhiboolahaa inaysan jirin.
Dhulkoo may maqlaysaa?
Haa, wero.
Islaantii way soo burisay iyo ciyaalkii. Islaantii gurigay hoosta kasoo xiratay.
Xitaa noomuu sheegin ba, isagaa sheegaya marka.
Raayaha.
Sug hadee, sug hadee, hadde sug. Hadda weera, no, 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 sug dee, harasho warayso. Jooji, jooji, jooji.
Weerar horta xoogaa isdeji, aan dhammaysto. Adu dagaalka horaha ka soo qaada, weerarka jooji. Ma maqlaysaa, adeer?
Adeer, waa ku maqlaya.
Hadda ilmihii iyo xaaskii iyo xaggeed ku kala maqantihiin marka oo hadda aad kala joogtaan?
Ciddaas 7 sanaan ismoognahay, ayadoon khilaaf kale iyo dhibaato kale iyo xumaan kale gabadhaas walaasheeya mana ka sheegayo, mana ka sheegi doono. Haddana carruurteediiba ayaday hoos yimaadiin, ayaday la joogaan. Ninkii maanta u dhallinyaraahoo wax soo helayo, ninkaan wax soo helinba, aniga ruuxayga kula hadlayaaho inaan gabar Soomaaliyeedoo marwaahoo hooyaahoo intaasoo dada ii dhashay iyo rag iyo dumar leh maanta aan wax ka sheegaa ceeb weeye, maaragtaahay.
Maya, laakiin Waa jirtaa miyaa, adeer, way jirtaa miyaa in markii uu dhaawaca ku soo gaaray oo xabadii wax kaa gaaray?
Alxamdulilah. Maya. Maya, xukunka Ilaahay baa wata, iyadoo anigu aana saasay tahay dhehaynaa, annagoo raalli isu ahan barqacad isfasaxnay, ilmaheennuna qaangaar yihiin.
Weer waaba 18 jirba.
14 sanay jirta.
Waa gabar 14 jir, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda yaad la joogtaa, adeer, oo hadda la noosha?
Haddeer guri walaal baan ku noolahay. Iyagaas wakhtigan soco karo ama gaari raac helaan soo booqdaa. Qaybta kale Yaaq Beri Weyne meel la yidhaaho Wallaweyn duleedkeeda ahay jirtaa iyaduna. Waxaan islahaa mar uun inta qayla dhaansato iyo islaanahay tiraada amaad Xamar dhinac ka soo gelisaa carradii. Waad aragteen ciyaalada iyo odayaasha iyo waxa la gubayo. Ma aan awoodo, caafimaadkaygaa ii masaabixi waayo.
Marka Yaaqbari Weynay gabadhii kale tii minyaradii baa joogtay miyaa? Minweyntii waa kala tagteen?
Labadoodu waxay kala dambeeyeenoo qaab lama leh.
Labadiiba waa kala tagteen.
Ah.
Okay, hadda wax rajaa oo aad ka qabtid inaad tu saddexaad ku saddexaysidna ma jirtaa?
Hadduu Ilaahay wax iskugu kaa aadiyo.
Wallaahi caafimaadkaygay ku xiranta. Maanta 20 jirka aan dhalo waa la tartami karaa caafimaad haddaan qabo, sida qalbigayga ay tahay aniga.
Maasha Allah, waan gartay. Marka hadda keligaa mid ma walaal, ma gabar baa, ma walaalkaa oo nin ahbaa, yaa la joogta hadda? Yaa yaroo kaaga hadlayaan maqlaay.
Maya, ciyaalka iga hadlaya gabaraan walaalnimo isu barannay oon koonfurta Shabeellada Dhexe isku barannay baan taleefonkeeda aawadeed aan u soo aaday. Aniga kula hadlayaa taleefon niclaa mooye taleefon kale ma isticmaali karayo. Marka iyadaas baan ku eray ugu xir. Anigana qolo qaxooti deggan oon qaraabo korannahay oo magac qaraabo aan nahay baan waxaan ka hela qol yar oon jiifto. Ilaahay wixii uu risaaqad iiga dhigana meeshaasan ku cuno.
Waan gartay. Marka keligaa unbaa hadda maanta wixii ciyaal 14aad dhashay keligaa baa caawa meel ka jifa iyo labadii xaasba?
Haayo, kuwa iima dheera, kuwa jaamacadda waxay degan yihiin warshadda caanaha aargada meesha ahay degan yihiin, waa nabad qabaan. Anigu waxaan joogaa degmada Garas Baalley.
Ilaa inta muddo intee leeg baa isku jirtaan? Warshadda caanaha waan garanaya, Garas Baalleydaasaanan garanaya, laakiin meesha shiirka u dhaweyd soo warshadda caanaha.
Garas Baalley siinkii dheer ay sokadiisa waaye, siinka dheer intaan la gaarinay wax yar ka sokaysa.
Garas Baalley marka waa meel qaxoontimi ah?
Dhulka oo duleedka Muqdisho la buuxiyey waaye.
Waan gartay. Gabdhahaagu waxa la guursaday ma jiraan ayagu?
Maya, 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 maya. Gabdhahaygu maasha Allah, hal wiil baa reer galay, isagana kulley waa ninka ciddaa qabiilada iyo hooyada isku haya, khayr Allaha siiya, meel maqaaxiyahu ka shaqeeyaa. Wuxuu isku dayaa waxbarashadoodaas iyo kirada guriga iyo waxaas inuu ku waxeeyo. Aniga marbuu damcay inuu yidhaah waxbarashadan ka bixinaa, waa ii suurtageli weysay. 10 sano ku aad ciyaal intaas lagu soo qariibaya oo silacaas iyo saxariirtaas lagu soo koriyey waxbarasho in laga bixiyo, maadaama aniga marka booqashaan ugu tegi karaa mooye anigu guriga kulama noolaa karo. Hadda diinta Islaamku kuuma ogola inaadan naagaada qabin gurigaas aad kula maamulato.
Ma la guursaday adeer? Ma rag kalaa guursaday?
Maya, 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 maya. Qof maanta nin iyo rajadaas iyo damacaasi ku jira maahan. Maama weyn weeye, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u gargaaro aakhira adduun.
Maasha Allah. Labaduba wax kaaga dambeeya ma lahan?
Maya, maya, wax iiga dambeeyana male. Wax hadda oo guur iyo waxaas iyo qofkii da'yaraa aniga noqon kara.
Wallaahi adeer, wallaahi waa imtixaanka adduunka la yiri, ciwaankiisuna uu sabarka yahay. Kolle waa soo sabartay 14. Dadku waxaan la yaabay markaan ku rajeynayno leenahay ciyaal badan dhaldhaa say berrito hore aada ugu munaafacaantaan. Horta adeero, waxaana dareensiisay wax badan haddii la dhala xataa inayna faa'iido lahaynba.
Adeer macaane, faa'iiday leeyihiin. Waxay ku xiran tahay Ilaahay nolol iyo geeri buu abuuray. Maaragtahay laba unbuu abuuray, wax ka badan Ilaahay ma abuurin. Dadkaani maraa Ilaahay wax siin karaa, maray horumar gaari karaan. Maanta adigaa dhibanaa laysma yiraa, carruurtaadaa dhibanaa, maxaad u dhasha laysma yiraa. Nin maanta qorax jiifaa berri hoos seexanaya, Ilaahay kaasna waa iga dhigi karaa, waa ii awoodi karayaa. Saasa qalbigaygu ku qanacsay.
Insha Allah, insha Allah. Adeer, annagu waa kuu duceynaynaa. War ka soo baxo bal, adigu maxaa ku darsanaysaa Usrow? Waa waraysta, waa arkaysaa intaana weeraag dhigin inaan caawino odayga. Caawinaad buu u socdaa, wuxuu heli karo. Adeer, hadda marka ma dhakhtar baa rabtaa inaad tagtid oo lagu daaweeyo macnaha?
Macaane, dhakhtar baan rabaa, daawaan rabaa, in la ii gargaaraan rabaa. Dhowr jeer baan ku laabtay, qarash la imaad baa leeyiri. Mar waxaa leeyiri 1100 lacaga la imaad. Waa laysoo, waa ka soo tegey. Qoladii iigu roonayd 900 oo lacaga haddaad la timaado waa kuwa asxaanfalaynaa baa laygu yiri.
Xabaddu goormay kugu dhacday, habar? Xabaddu goormay ku dhacday? Goormay xabaddu kugu dhacday?
Goorma adeer?
Xabaddaani waxay ugu dhacday waayihii maxkamadihii iyo Itoobiyaankii dagaalayay, dagaal Etoobiya iyo maxkamadihii.
Alla waa xilli hore.
Idaalay ugula dhacday, Idaale meesha la yidhaa, Baydhabo duleedkiisa.
Marna dhakhtar maad helin miyaa?
Dhaawacaasoon bogsoon, dhakhaatiirtii waa ka cabsatay xilligaas joogtay. Kabacdi xabaddii ayadaa socod gashay, dhinacba marayuu socosho gashay, dhul dhib badan oo halbowlayaala qari ra'say ugu meeraysanaysa. Hadda kelida iyo waxay ku kala dhex jirtaa xidid xaniinta xariiriyay ku kala dhex jirtaa. 1100 la imaadsay ii lahayeen. Bishii hadda Rabadaankii soonfurkii baan qole u tegey oon is iraaday intaada islaamka aada ku qaylisanadoo ku cabaadin, bal horta hubi. Way arkeen, 900 oo lacaga haddaad la timaad facaalu khayr, inta kale sadaqan kaaga dhigaynaabay ugu dheheen.
Okay, 900 dee 3000 oo qof oo Soomaaliyeed baan halkaa ku joognaa, waan iskugu dardari karnaa adeerkeena Soomaaliyeed ee halka.
Ayaa iigu wardambeysay. Markaas waxaa u baahanay tiri qof Daahir ii geeya. Markaas muddo hadda 2 wiiga waa ku raadinayna, walaal.
Xagee joogtaa idinku? Xagee joogtaan?
Annaga waxaan joognaa Maraykan, Minneapolis.
Qabiilkiina waa qoloma?
Ciidagale, inanta Ciidagale la waayey. Maamadana waa Habar Yoonis oo waa Isaxaaq.
Inanta maguyooba?
Maamadan kugu dhibaa, wayla joogtahay.
Xamid baa inanta.
Haa.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hooyo, waan ku salaamay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiyo jameecadaadu, aad baan idinku duceeya, leefkaagaan daawadaa. Inan baa waxay 2008-dii markii tahriibkuba yaraabay hooyo iga tagtay. Lacagtii magafo waan ka bixiyey, Liibiyay gashay. Liibiya markay wax yar joogteenan weli doontii u dirin ayay tiri, hooyo, dadkii waa la qabqabanaya, waa la raafaya, Soomaalidii waa la raafaya, waana la raafaya, waana la qaban. Taleefonkii intaasuu ku go'ay. Marka waxaan rabaa horta in marka hore feras one jameecadaadu inay faataxo ii marto, adduun iyo aakhiro meeshay jirto in Ilaahay ii birbiriyo.
Okay, ko.
Marka baafintana inaad ayaanta baafintana inaad igu darto dadkii waktigaa 2008-dii soo baxay.
Gabadha waan soo helaa, waxaas welwel male, anaa ku soo helaya gabadha hadday dhimatay noosha.
Haa, markaa hooyo dadkaana inaad igu darto.
Kaamirada waxaa keentaa Sawirkeeda keen.
Wax alla wax sawira ma hayo, sawiradii way iga lumeen, way iga lumay, almankii wuu iga lumay, waa la iga tuuray, waxba ma haysto. Magaceedii Faa'isuun baan hayaa.
Oo saddexan.
Faatixada Ilaahay baa keenaysa, faatixada la akhriyo.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdiنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Bismillahi اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu adiga waxba kaa qarsoonayn, Ilaahu adiga waxba kaa qarsoonayn. Ilaahu Rabbi malaa'igtaada howlgeli. Ilaahu Rabbi gabadha hadday noosha hadday dhimato soo berberi. Ilaahu soo bidhaami. Ilaahu Rabbiyow mataqaanaa hooyadaas wanaagga iigu timid, Ilaahu Rabbiyow aqbalo ajiib. Ilaahu Rabbiyow sadaqada ku aqbal. Ilaahu soon ku aqbal. Ilaahu salaada ku aqbal. Ilaahu masaakiinta aan gargaarna ku aqbal. Ilaahu Rabbiyow naga farxi saad nooga farxi jirta nooga farxi. Ilaahu Rabbiyow awoodda agtaada taallaa, waxaa kugu maaha misqaala darra. Arrintaa inaa gabadha ka xaliso idinka Ilaahay habeen dambe annagoo faraxsan. Ilaahu Rabbiyow maamadna kula sii habeen dambe akhbaarta Ilaahu soo dhacdaa. Ii sheeg gabadha magaceeda saddexan.
Faa'ise Ibraahim Cilmi.
Faa'ise Ibraahim Cilmi. Taleefonka ugu dambeeya ka hadasheen ma heli kartaa?
May.
Ma heli kartid?
Ma heli karo.
Sanadka 2000 iyo meequu ahay tiri?
Sideedii.
Meeqa sanaa kasoo wareegtay?
Wax badan, weliba gadaal buu ahaa, dabayaaquu ahaa, wuu dhammaanaya, laakiin sideedii bay ahayd, bishii ma xasuusto.
Na. Gabadha inay dhimatay u badan, sababta intaas meel kuma hadday xidhaan way soo duubi lahaayeen.
Haa, waxaa laygu yidhi xitaa waxa jira oo gabadh kaleba la helay, dad kuwa cawaan ah oo gabdhaha afduubto meelaha cidlooyinka iyo dhul saxara oo ay geysta. Gabadh reer Jijiga aba waa la helay oo Ilaahu baa
Hadda laakiin dad oo laba kusii diyo Xamar laga soo dejiyey oo intaa lagu hayay
Waa arkay.
Libiya shalaa la soo dejiyey.
Waa arkay, haa, waa arkay hooyo, waa arkay, kuma jirin laba wiilo walaalaa sow maaha?
Ha, anaa keena, laakiin dhib male, anaa keena, qolaan la shaqeeyaan aan diraya.
Insha Allah, Ilaahay ciidamkiisa, Ilaahay dembi dhaaf ha ku siiyo.
Marka beri waa ii imaana, faylan kaa samaynaa, forman kaa buuxinaa, waa howlgelinaa markaas duu lahda gabadhan xanaan sicida ku keenta berito.
Haye, imisada hooyo, imisada?
Hadda 3 saacadda ka hor ma imaan kartaa? 3 saacadda ka hor ah.
3 saac imisaday noqonaysaa? Maraykan baanu joognaa.
Meeqa saac ku tahay? Meeqa saac ku tahay?
Afartii iyo waxay noo tahay 15.
Okay, kowda Ama labada.
Kowda door.
Haye, waa diyaar dheh.
Haye.
Kowda iyo labada.
Haye.
Saddexda, haye.
Haye, dembi dhaaf Allaha ku siiyo, derajo sare Allaha ku siiyo.
Haye, aamin yaa rabbi.
Anigu Daahir Dowlad baaban kuu bixiyo, wax marar baan doonaya inaan dadka kula caawiyo, indhiyo dhigatoona meliyo meelaan kaa gala ma garanayo.
Haye, may dhib male hooyo, waa ku caafimaadaysa caawo po Allah.
Ah, insha Allah.
Nabad ku seexo.
Haye.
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 Haye, Shukrijanna, hadda hadal.
Maasha Allah.
Daahirow, ani adi horta balanaa lahayn moogtaa, waa ku salaama horta.
Balanta aan lahayd ilaa xal ku celina, sheeg ummadda ku maqashay.
Balanta aa lahayn maalin horeeto gabar ku keenay.
Maxay tiri?
Waxaan dhan balooga saara baktiga ninka way ciyaarayaan balootiina qaata diintiina wase macaladeedan dhasha was bax.
Wallahi tan iyo
Saas way gaalooda marka khalaas.
Daahiro, marka may hal midaan kuu sheegaa, Daahir.
Way gaalowday, istaahil.
Soomaalida Daahiro, hal midaan
Makuu sheegin ani.
Qofka diinta caaya waa gaal.
Daahir, Daahir, midaa Hal mar, Daahirow, midaa jirtina dadka inay wax iskaga daysadaan mogtahay.
Lam yaxkum bimaa ansala Allah.
Gabadhan wiil horay uga daysato barnaamijkaas diintaas u caayay. Waxaan waa la wanaaggan waa la iskaga daysadaa, xumaanta waa la iskaga daysadaa. Taas ogaada marka. Qof walba wuxuu soo jeedinaa ha ogaado qofka.
Waa gaal.
Shaatiga ha loo qabto gabadhan ciddi u dhow.
Qof kastow haddaad kaftan u haysato, haddaad diinta cayso ku gafto, waad gaalowday, faqad kafara, aad kufrisay.
Absolutely. Ah wallah. Subxaan Allah.
Walaalagshay, maxay dhaha? Dulqaadaa leedahay, dulqaad haddaa leeyahay nin xawiili baa micna.
May ninka hadduu nin maalinka nin hesho waa dhaqaheeda saa wax u sugtaan, maasha Allah, waa ka helay. Waa sugaya, maasha Allah.
Haa Daahir, wuu daaraano hadaa nin uu dheelayo daarayo fiirihayo isugoo dha markuu isugoo dhaho inuu wax daari rabo wuu caddaa, ma fahmi?
Canada waa in container niman loo dirayaa. Canada waa dhibaato, gabadha saa u qurux badan, dabeecaddi leh, haddana inay single yihiin, aakhir waana la weydiiyaa ragow.
Shukriyey saaxiibta aawey habeen horna la socod.
Saaxiibtay maanta waa iga baqataa, banaankay aad ani qandho i haysano hergabay xaafadda iska jooga maanta.
Hadhada ku haysa daa heli qof wax yar kuu suuroodo ku dhaho qaali see tahay quraxay see lagu hayaa xabiibti, intaasaa bartamarku waa mug.
Qandhada dhan miidaayna garaadka markaas.
Wallaahi waa ku daynay intaas daada haynin makaa baxaya hergabkaas, naxariis yar u baahanta.
Walaal
Mama container niman in loo diro.
Shukriye saaxiibteed.
Ha.
Habeen hore noogu yimaado qolka Daardiin.
Wallaahi bilaa gabadhaas cagaheedii ku taagantaa saaxib, maasha Allah. Nashaad soo ma nashaad cagaheedii ku taagantaa, maasha Allah. Ha ha ha, bismillah.
Walaal Agshay.
Gabar qurux jawiya waa ha.
Gabar meeshaan waxay tiri
Shukriya wallahi ayada naftirkeeda waa holac. Maasha Allah.
Faatixada la ii weydiiyo ayay tiri Daahir.
Haye.
Markaan guriga ka baxay ninkaygu wuu hor ordayay.
Walaalagshay, anoo dacwa inaa saas kugu imaada artaa biya idhaaf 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 ay gelin sheekada.
Ninkayga waxay tiri
Waxay soo qalbiyey. Waxay tiri inaan gacanta isqabsanaan rabaa, dariska muu naag ku qabaa qodbasare ama aqaan, hortaydu ordayaa bay tiri markaan guriga ka baxano.
Marka inuu ila socdaan raba ay taagan tahay.
Gacanta isqabsanaan guriga ka baxanaan rabaa, laakiin waxay tiri isagu ordaya, anu waan doon tallaabsanaya, isma iga tallaabo dheeraynaya.
Wallaahi bilaa gabdha stress.
Gaadhigana waxay tiri markaan israacno wadada ma qaato highwayga, luuqluuq iga bixiyaa. Faatixada ii soo maray inuu Ilaahay ii soo hadeeyo.
Inuu Ilaahay iisu jeedi.
Inuu Ilaahay intiisa khayrka isaga siiyo.
Garaadka waa tanaa, nishaadeeda waa tanaa, wallaahi bilaahi aye.
Laakiin Shakira, dumarka qaar maaragtay in aadan macaan haddayna dhanka jalanwalada dhibaato ka qabin, xaa kaloo waalaayo waa iga horeeya iyo waa iga sii jeestaa iyo waxay dhibaato ay leedahay.
Waa in laisku xaragoodsado.
In adeer maya waajibaadka la iska rabso gabadha ma hesho.
Naga tag waajib beel adduunku waajib lamiya.
Hadda xaa kale ma waa i hor socoyaa iyo habeenkii waa iga sii jeestaa.
Koob iyo labaatan saac
Fiiri, in adeer midaa kuu sheegaa.
Nolosha 21 saac soo maraysa nolosha.
Abba, fiiri, midaa kuu sheega Shakira, dadka caafimaadka barta wareyso, annaga caafimaadka barana wareyso. Markii jawiga la wada qaato, farxadda la wada qaato, habeenkii familka isqaba ay wada qaataan, inay kala jeestaan waajib waaye. Sababta waajib ku tahan waxay tahay qofkan neefta ka soo baxaysa iyo neefta ka soo baxay, hadhow waxaa ka dhalan karta bacteria oo dhibaato imaan karta.
Ya.
Qofka inuu sii jeesto
Ee, laba qof oo bakteeriya qaba maxay isu guursanayaan marka hore?
Maya, maaha, waxaan ka wadaa abay wixii inaa way kaaga dhigartaa after game, yani qofka inay kala jeestaan waa kala nafisayaan, ilaahay hadhowna raxmadda isku soo celinaysa, laakiin waa ha ii soo jeesta ninka wax sax maaha.
Oo laba qof oo af ura maxay isku aroosayaan kow?
Hadda ma af uridka hadli ma hadda qofkan saa wax u fahansiiyaya. Okay, gameka markii la wada ciyaaro oo dadka jimcaha suga inta badan ayagaa yaqaanee, daalow leeyahay, xakaarw leeyahay.
Ya.
Inaad in la kala jeesto waa waajib, labada qof inay kala jeestaan wallahi, yani cilmiyan, caqliyan, caafimaadba in la kala jeesto waa sax. Ta kale ninna ma rabo naag dhadhab ku arinayo, gabdhaha caada iska dhigaan. Inaadan hadduu sii jeesto may sii jeesato, wax yar la kala nafiso.
Ee waxa nolol maa in la isku horjeedo.
Hadda dumar nuuca waxaa tihiin ninka marka ilaa uu ka hurda indhaha ku heysin ninka adiga iska cuuriyayba, wallahi billahi tallah.
Fiirina waxa foolxumadiisa ilmaha ku jira.
Gabdho waxaa jiro ninka ilaa uu ka jiifa ahaasu fiiraa, niyad waxay ku yani niyadduna isagaa ka socota.
Xoolaha qofka oo iyo gafuurka qurux la idinka fiiriya maa qabtiin marka?
Waxaan dhadhab ka dhaaf nimanka dhadhab ka dhaaf noloshu maanta fiiri Noloshu maanta iyo berri maaha, ilma adeerayaal, noloshu maanta iyo berri maaha.
Shakira, codka codkaa ka hadlaysa Shakira.
Shukri Jama.
Marka
Haa, garaadka.
Anaa aayar anaa aayar.
Inaad aad meeday ma qabtay.
Nashaad banaankay jirtaa, laakiin hadda way joogtaa, hoosay taagantaa.
Suuliga ku jirtaa Shakira fahan xiltiro codka markuu laba dhacay qofka suuliga ku jira ruuxaan Soomaali gormay wax baranayaan.
Ilmo yar bay
Gabadh yar ee codka ka
Codka markuu laba dhacay mutuleelka ku dhacayo soo nagu soo laabaya, saas waa bash.
Gabadh yareed ee hurdada ka ilaalinaya.
Okay, maanta maxaa update dhalinyaro? Maanta maxaa update ah? Update iga dabageeya maanta.
Walaalaagshay shalay arrinkii dhacay arrin mucjiso u ahaa, 34 sano dad isweysanaa.
Ah, maasha Allah.
Waana la isku helo wax lala yaabay noqotay.
Weliba maamadaas
Waxaa la yidhi mataqaana maalinkii dhaweyd horta waana run, hadalkaas waa garowsanayaa. Waxaan garowsanayaa, waan rabaa halkan inaan kaga sheego mudaaharadyada joojiya. Mudaaharadyada joojiya waxaan iniin leeyahay waxaa weeye Yaasiin Tolwaaye. Yaasiin Tolwaaye berigii la qarxiyey, argagixisadii qarxisay, markii ninkii laga qabtay si xog aan loo bixin suuqa waxay geliyeen ninka waa la kala gadanaya, lacag baa la bixinaya. Dhallinyaradeen inta fududaatay habeenkii inta la bixin madaxa bed kala dhicin xerada intay kala baxeen, halkaas xog baa ku burburtay. Oo kaa haddii laga hadalsiin lahaa argagixiso badan oo gobolka Mudug dilal ka geystay baa lasoo qaban lahaa. Gabadhan hadda talaagada noogu jirtana kiiskeeda mudaharaadyada dad badan oon kiiskan khuseyn oo waxaa jira, laakiin dana gaara ku leh shabakadii gabadhan dilkeeda la xiriirtayna aad bay mudaharaadyada u kicinayaan, aad bay mudaharaadyada u kicinayaan. Waa inaad garowsataan buuqu moor u bato, moor gabadhan dilkeeda lagu degdego, moor aa buuqdaan oo magaalada qastaan waa la dadejinaya, waa la isdhaafinaya si magaalada u degto gabadhan. Haddaa reer Gaalkacyadoo rabtaan gabadhan in deg deg loo dilo oo la isdhaafiyo kiiskan halkaa lagu daboolana, buuqa wada. Haddaa rabtaan kiiskan in baaritaan rasmiya la mariyo, buuqa joojiya, xaaladda magaaladana dejiya. Gabadhana talaagada hayna kugu jirto. Gabadhan cid ay culays ku haysa male, ma cid bay dusha ka saaranta, talaagad kuma jirto. Waxay magaalada oo dhan bay culays ku haysaa oo ah dhibtii loo geystay in cadaalad loo raadiya haa, laakiin godka lagu dadejinayo waa khalad. Waxbaa la rabaa in la daboolo kiiskan. Dad badan baa u dhimanaya, dad badan baa maxkamadda loo soo istaajinaya, dad badan baa loo toogan doonaa. Gabadhuna talaagadii ku jiri doontaa 3 bilood hadday rabta ha qaadato, 3 bilood hadday rabta ha qaadato, laakiin magaalada dejiya, dhagax tuurkana ka daaya.
Kuwaan uu kani ka mid yahay oo ku marmarsiyoonaya magaaladii ma shaqay, wuxuu igu yidhahaa inaadan shaqadeeda ma qabsan karno. Laba laba igu yiri, kana waa igu yiri, aya carabeyna waa igu yiri, saldhigga dhexaysa, war inaadan shaqadeeda ma qabsan karno oo pressure baana saaran oo waana la dilayaa oo ummaddii baan ka shaqayn lahanaa. War saysa marsiyaha u helin, isbitaalkiina fadhiya, gabadha halkaa ku haysta, ayagana baaritaankooda u daaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya ama inay xogta rasmiga keenaan ama jaanis lagula xisaabtamo inay wax tarayaal yihiin baa soo cadaanaysa. Marmarsiyo naf sii baxaysa iyo qof Ilaahay ceebeynayo yuusan adiga yani rooti qaalan kugula dhuuqin, yaan lagugu dul qubaysan. Ninkaan maanta waa qubayst, hadalkan markuu ku hadlayey wuu nagu dul qubayst.
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin.
Wuu qubaysanaya.
Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ka jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan
Suga, halkaan ila dhegeysta ilmaadareyaalo, halkaan si fiican ila dhegeysta.
24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ka jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday.
Macluumaadkii looga baahnaa baaris ee meydka Sabriin u dhammaaday. Macluumaadka dhammaaday muxuu yahay, walaalo? Bal noo sheeg in adeer ama taliye, macluumaadka dhammaaday maxay tahay? Maxaa soo dhammays? Maxaa noo keenta anaga? Carabtu markay yaabto xataa anaa bay tiraahdaa, ma annagii baa xataa nugu dayda, ma annagii baa nugu dayda? Adeer bicaqabe, horta xilka waa laga qaadaya, ku bishaaraysataa. Cid xilku aad u sii haynaysid iyo cid aad gobolka Mudug ku matashid ma jirto. Haddaad u qabtaan ninkaa in qabiil loola dagaalamayana, dhegeyste, haddaad u qabtaan ninkaa in qabiil loola dagaalamayo, ogaada reer Cabdullow, kiiskanoo kale idinka waa idinku dhici karaa. Suu tan u daboolayo tiinan u daboolaya. Wax ka calooshiisu shaqaystaba ma maqashiin? Ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo Raashiya iyo Mexico laga keenay baa adduunyada qasay. Kan waa caloosh shaqaysta, wallaahi buusan adiga reer ahaana ku kala jeclayn, mid kalena kala jeclayn, reer ehelana kala jeclayn, Mudugna uusan kala jeclayn waxa ka dhaca iyo haddii la gubto iyo haddii dadku isqashaan. Gunadiisa yartaa ma helayaa? Mushaarkiisana ma usoo dhacaa? Laba askari iyo tuutal uu sawir ku galana ma qabaa? Wabilaahi towfiiq. Gaarigiisa iyo shidaalkiisana ma haystaa? Intaas maalinkiina waa la qayrayaa, habeenkiina waa la hurdaa. Wax kale oo meeshaan ka shaqaynaya ma jirto. Waa halkaa: maxaa cunaa, maxaa cabnaa, maxaan caloosha marina, maxaan dhuunta marinaa? Cajaladaasaa wada shidan.
Garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadano inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 4-ka soo socda inay warbixin ugu soo celiyaan aaskeeda.
Cid aasaysa male.
Dadkii lagu eedeynayay dilka Saabiriin waa la maxkamadeeyey. 3 beri ayaa maxkamaddu ay garmaqalka labaad u qabatay. Maxay dadku uga dhaga adeygayaan oo dareenka dhaliyay inay aaminaad darro muujiyaan muxuu yahay?
Wallaahi anigu ma garan karo. Saabiriin waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxa waxtarka u lahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeenu waxay dhegaysanayaan kuwa aan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynayaa dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda.
Meel buu ii qaata, aabbaa lacala.
Meel fiican bay xumarayaan si life wax loo tabinayay.
Waxaan ku kalsoonahay xeeraalinta iyo maxkamaduhuba inay go'aan qaadan karaan. Waxaana lagu yaqaanaa dalkeena iyo deegaankeenna in ay cadaalad markasta lagu shaqeeyo. Annagu hay'ad boolis ahaan waxaan gudbinay macluumaad lagu go'aan qaadan karo oo dadku ay dheexanayeen oo ay life u arkayeen. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan ku kalsoonahay garsoorka iyo xeraalinta iyo hay'adaha cadaaladda inta naga dambaysa annaga. Waxaan rajaynayaa inay go'aan fiican soo saaraan. Sidaa daraaddeed dadkayga waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, inay kala gartaan waxa ka lumaya iyo waxa ay geysanayaan, inay ka dhaga adeygin waxa loo soo jeedinayo, inay fahmaan inay cadaaladda ku jirto, inay ku taageeraan insaan cadaaladdaas u socodsiin lahay, laakiin ku jirin inay hantina baabi'iyaan, laamina gubaan, dhibaatana geystaan. Waxaan dadkaygu intaas baabi'in meydkeeda maya.
Okay, fariin baa halkaan rabaa inaan ilmo Saylaan Cabdalla Ways uga diro. U duuba haddaysan joogin oo hadda aysan dhegeysanayn, tiifiyadu ha u duubaan. Mar walbana dardaarankaas waana kugu soo celinayaa. Maantaa tala gacantiina ku jirtaa, maanta baa tala horta gacantiina ku jirtaa. Ilmo Saylaano, dhalinyaraad tihiin, waddan burbursan baad joogtaan, waxaad xaq u leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaydan garan isla markiiba sharciyada iyo cadaaladdu qaabkay tahayna idan aqoon u lahayn, sababtoo ah dad dhib noocaan oo hore usoo arkay maahidin. Midda aad rabo inaad samaysaan, ilmo Saylaan Cabdalla Weysow, cadaalad iyo maxkamaday ka sharqaminayaan ka hadlayaan, soo maaha? Xaq waxaad u leedihiin kiiskan haddiinaan ku qancin in dib loo cesho, baaritaan lagu cesho. Taga Radio Daljir, taga Radio Gaalkacyo, taga TV-ga Puntland u taga, kaamirada soo hor istaaga, waxaad codsataan kiiskan in baarid lagu cesho. Biri shaqadaa qabta. Maalin walba oo kaa ku dhaafto kuma soo noqonayso. Walaashaana talaagad bay ku jirtaa. Beri tiifiyada iyo idaacadaha u taga, hayna ka duubaan inaad codsataan kiiskan in dib loogu cesho xeer ilaalinta iyo CID da oo baaritaan buuxa lagu soo sameeyo. La hadla dowladda, la hadla, fariin u dira: annagu kumaanaan qancin baaritaankan, dib ha loo cesho. Tanna xabsiga inu kugu jiraysaa, gabadha iyaduna talaagada inugu jiraysaa. Wabilaahi towfiiq. Haddaa yeeshaan laakiin naagta in la toogto, ninkaana la sii daayo, caruurtana aan la wareysan, kaamirooyinkii saxa aan meesha la keenin, shabakadii iyo madaxdii arrinkan iyo ciddii lacagta ku bixin jirtay waa fakanayaan. Dhibkaasina waa dhib Gaalkacyo u yaalla. Ogow, Gaalkacyo bahalkaasi musku inuu kugu jiraa. Hadda soo qabta, hadda hala baaro, hadda CID hala soo diro, hadda dadka aqoonta u leh ha loo dhiibo. Kani waxba ma oga, waa ilmo yar oo camba cambaa, weligiisba ma aragba kiisas noocaan oo kale. Wuu isku dhex yaacayba ninkii. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Taliyaha qaybta aniga le, maxaan sameeyaa? War baanaa weydiinaysaa dowladda xil kuu dhiibta meeda. Maxaan sameeyaa? Maxaan qabtaa? Shaqadaada qabo, ani waxba ay weydiin. Waa taqaanaa shaqadaada. Tuutaha xidigahan garabka kuu saara maxaa lagugu saara? Haddaa Khaalid Mulow TikTok ka dhex qaylinaya maanta maxaan sameeyaa dhahaysa. War intaa anigu arkay ma arki weydeen? Fiidiyoyada aad maxkamadda keenaysaan maad xafiisyadiina CID da kusoo dhegaysataan? Faa'iisadaan la sheegayo maalinkii dhaweed ma ka hadasheen? Maxaad u weydiin weydeen maalinkii dhaweed maxkamadda ninku markuu taagnaa, naagtuna taagnayn, su'aalo loo weydiin waayo oo dadka loogu ogolaan waayo looyarada ama maxkamadda u weydiin weyday su'aalo ah fiidiyoyadan yaa loo diriyey, kaamirooyinka sababta guriga loogu xiray maxay tahay, meeye kaamirooyinka kale, gurigan shaqada laga qaban jiray maxay tahay? Maxaa u baari weydeen? Ilaa annaga oon shaqadayada aysan ahaynba garanay. Ma xoolaa tiin, axmaqya miyaa tiin meesha sawir ku gala? Hal su'aala lama weydiin odayga xunkaa. Maxkamaddu markay dhamaataa TV microphone afka loo geliyaa, la yidhi hadal. Waxa sheekada dhan baa sirab ahayd, waa sheeko lasoo set up gareeyey, laga soo shaqeeyey, dowladdu ka soo shaqaysay, kani ka shaqeeyey, qabiilla ka shaqeeyeen, ummadoo dhan ka shaqaysay, odayaal ka shaqeeyeen, isima ka shaqeeyeen. Cid aan rabin in bahalkan kiiskan la daboolo oo lacag laga qaato ma jirto, marka laga reebo shacabka iyo hooyooyinka. Wallahi, wallahi, ku bishaaraysataa kiiskan in la daboolaa la rabaa. Ceeb buuna dhex fadhiyaa gobolka Mudug, hadday noqoto odayaal, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto saraakiil ciidan, hadday noqoto boolis, cid walba dhiiqaa maanta dhex fadhidaan. In Garowa lagaaga soo diro saraakiil, Qardho in lagaaga soo diro saraakiil, Gaalkacyo adaa isgeeyey.
Magaalada intaa la eg oo khalqiga intaa la eg ku nool yahay oo ciidan haysata oo dhaqaale haysata baa dambi baare xalaala laga waayay. Kii CID da gobolka Mudug haysta Nairobi ku qaylaya, Nairobi fadhiyaa. Ma Kenya u shaqeeyaa mise Puntland buu u shaqeeyaa? Nairobi buu fadhiyaa ilaa maalinkii dhaca kiiskan. Wasiiradii deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Mudug, xildhibaanadii Garowe fadhiyaan. Fu'aad Abshir adeer hotel Martisoor la yiraahdo maalin walba kafee ka cabiya. Waa wasiir gobolka Mudug ka soo jeeda, kursiga qabiil buu ku qaata. Jifi ahaana gabadhan talaagada ku jirtuu matalaa. Garow wuu fadhiyaa, one day kama soo hadlin, mana imaan Gaalkacyo xogteeda. Deni hadduu yirahdo maanta Garow Gaalkacyo aaday, wuu soo raacaya, xaajiyad buu kasoo daba kaxaysanaya. Waa fadhiyaa, waa kan sawir ilaga ina Dhaman Cad mee, Maxamed Dhaman Cad meey uu yimaado oo arrinkan kala shaqeeya laamaha amniga, shacabka iyo dowladdu ma u dhexeeyo. Xildhibaanadii meeye gobolka Mudug? War waa la jabanayo. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Ilaahu maanta mu Xasan Sheekh Maxamuud warqad soo qoro, Facebook kusoo qoro qoraal yar. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qoro Facebooka, ilaa Dani ilaa xildhibaan macaa saraakiishaa soo qaylinaysa, annagu naga xun yahay, annagu horumarka iyaga ka xun yahay. Wax uu ka xun yahay male ee annagaa dulliya oo halkaa isdhignay. Xasan Sheekh Maxamuud waa u jawaabi naqaanaa, hawl uu qabanayana waa ka hadli karnaa, laakiin Gaalkacyo dadka lagu jarjarayo Danigo kama hadli kartid, Fu'aad Abshir adeero kama hadli kartid. Ii kaadi horta, Fu'aad Abshir adeerkan maanaha ku dhalay, kaala sawirkiisa ii raadiye. Facebook aan galay, suga. Ka daa inaa adeer, ka daa hooyadina ka dayso. Xilka markuu raadinayo, wallaahi bilaahi tallaahiya, xilka markuu raadinayo xildhibaan buu raadinaya, xildhibaan 6 saac oo habeenimo anaa Gaalkacyo gaari kaga qaaday oo rafkaa aragteen la sii maray, Garowa geeyey. Garowa markaan geeyeyna waaba iga dhuntayba ninkii, anoo shiida oo lacag haysan gas waaba ii gooyey gaariga, xataa shidaal iguma shuban aan kusoo noqdo. Carab inkir Cabdullaahi Geesdheer baan keenayaa iyo weliba gaariga waxaa iskala aan ku qaaday Cabdullaahi Geesdheer hooyadiis. Gaarigii noohada ahaa Gaalkacyo ku wadan jiray, sooma xasuustaan, oo greenka ahaa? Wallaahi gaarigaasaan ku qaaday, haddaana ku ceebayn. Ii kaadiye, sawirkiisaan taleefon ku dirsanayaa. Kan keliya maxaan ugu dheganaa horta? Kii gabadha ee adeerkeeda ahaa baaba halkan isnabaye. Kaashu qabiil bay u ekaanaysaa markaa, qabiil bay u kaala adeer macnaha ku dhalay. Fiiri, macawiis asagoo qaba, macawiis baan Gaalkacyo ka qaaday. Suu dhiki waaba caddaaday, waaba cayirayba, waa u kala kacday. Shaqadiisaba maahanba, ama hala dhinto ama hala baaba'o ama argagixiso dadka halayso, shaqadiis maaha. Shantiisa kun buu qaataa bishii, gunadiisuu qaataa, wabilaahi tawfiiq. Maanta wasiir buu noqday. Waa kana, waa adeer buu u yahay gabadha dhagaxa ku jirta, talaagada gabadha ku jirta buu adeer u yahay. Puntland buu wasiirka yahay, wasiirka waxbarashada, wasiirka waxbarashada ee Puntland waa kan. Gabadhan talaagada ku jirta ee la sirciyey adeer buu u yahay, asagaa dayacay. Garawaa waxaa lagu dhuuqayaa casiir. Ballan waxaan ku galaa adoo kaba la-aan inaa Gaalkacyo soo gashid. Ina Dhabancad waa ku xigtaa, waxbaa haysnabin, waa ku xigtaa miiskaa saaranta. One day idaacadda intuu yimid ma hadlin oo kiiskan kama hadlin. Halkaa maxaa ugu qoran? Ii kaadi. Fu'aad Abshir adeer haye, maxaa ugu qoran? War ii fiiriye meeshiiba waxba maba aragna, suga.
Halkaanaan ka fiirinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. Maxaa doorashaa? Ilmahaagii baa la laynayaaye, ma doorashaad geli kartaa? Sawir ka qaata, ha laga soo ballaariyo ninkaa. Qaata sawirka. Waa ninka asagoo kaba boor leh aanta Gaalkacyo ka kaxeeyey habeen bar, asagoo xildhibaan raadinaya dowladdii Faroole ee Garowe aan geeyey, suu aniga ii matalo berri ka maalin uu gobolkaygu u matalo. War ma aabbaha baa i dhalay maalinka aniga kuu hilinay? Ma aabbaha baa i dhalay mise xoolaha aniga isiis? Soo kuuguma hiilinayn inaad maanta dhibta gobolka ka jirta iyo dadka aad kursiga ku matashid wax u qabatid. Xildhibaan baa intaasoo sano ahayd, waa ka dalacday, wasiir baa noqotay. Maxaa noo qabata annaga? Maxaad noo qabatay? Garowaad casiir ku cabaysaa, hotel Martisoor baa fadhidaa, askar baad geesaha iska dhigtay. Ina adeerow, ina adeerow, noohadii qaraxda ahayd habeenka kugu qaaday oo rafka ilaa Gaalkacyo ilaa Buurtila aan jiiraynay xildhibaanka markaa raadinaysay adduunya wataa. War Facebooka xataa ka sheekaysan jira. War ii war xagge wax ku maraya. Ninkii markuu u kala kacday ee iskugu fariisatay oo geelu u dhalay, muraayaduhu iga dalacday. Yii ha iga dalacday, xoole kama rabin maanta. Laakiin waa ninkii ka hadli lahaa maanta, ninkii ka hadli lahaa wey asaga iyo iikaad saf haddaana ina ka marin ina dhaman cadna ii raadi. Sug, mid mid baan idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ka qari iisoo qora. Marka